Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay wasalam. Dhammaanba horta waxaan mahadnaq gaar ah u jeedinayaa naadiga Ayareeb oo maanta markii u horreysay igu marti qaaday bandhig suugaaneed oo weliba ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan leeyahay dhallinyarada naadiga Ayareeb, aad baad u mahadsantihiin run ahaantii. Sida aan ku hayo in badan oo taariikhdiinaana waxaad qabateen sanadka iyo barhka aydun jirtaan wax da'diinnu ay qaban lahayd wax ka badan. Noloshuna sideedaba waa qori isku dhiib weeyaan, facba faca ka dambeeya ayuu qoriga u dhiibaa. Mar labaad waxaan si gaara u mahadnaqayaa Cabdiqani, abwaanka da'da yar, oo aan leeyahay Gaariye iyo Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo Cabdulqaadir Xersi Yamyam iyo raggii abwaanadii Soomaaliyeed ee tirada badnaa ee fanka suugaanta Soomaaliyeed salka u dhigay qarnigii 20aad. Kolley ninba nin buu u dhiibaa, qorigana ninba nin buu kasii daba qaadaa. Nolosha waa qori isku dhiibay. Adna ragga abwaanada kasii daba qaaday ee weliba godka aad ka akhrinaysay ama aad ka tirinaysay tixda ay tahay god aad u wanaagsan oo mataqaanaa in dadka ka tiray ay kooban yihiin, baan isna si gaar ah ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay hambalyo. Marka kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Insha Allahu tacaala suugaantuna asalba suugaantu waa waxyaabaha af Soomaaliga xafida weeyaan. Ummad walibana haddii ayna afkeyga xafidin waxaa sii dabagaabata jiritaankeeda. In badanna sidaad imiga meelo badan ka maqashay waxaa la yidhaahdaa af Soomaaligiibaba sii dabargo'aya. Markii u horreysay af Soomaaliga uu khatar gala iminka ma ahee, waxaa la sheegaa qarnigii 20aad sanadihii u dhexaysay 60 iyo 60kii ilaa iyo aan ku idhaahdo intii af Soomaaliga la qoray wixii ka horreysay af Soomaaliga aad buu u dabayaraa oo uu sii dabargo'ayay. Laakiin qoritaankii af Soomaaliga sanadkii 1972kii waxa uu soo kordhiyey, soo saaray oo uu dibadda u soo saaray suugaanta iyo hal abuurka Soomaaliyeed, taas oo noqotay in af Soomaaliga uu dib u hana qaado. Marka aad la sheekaysato raggii dhallinyarada ah ee waaga mutacalimiinta ama waxbarashada ku jiray, priority waxay siin jireen inta badan luqadaha ajnabiga ah, ha u horeeyaan luqada Ingiliishka ama luqadda Ingiriisiga ama luqadda Talyaaniga oo ahaa labada luqadood ee ugu badan ee markaasi gumaysigu inagaga tegey. Laakiin markii af Soomaaliga la qoray kabacdi waxaa xaqiiqo noqotay ama waxaa dadkii dhallinyaradii markaasi hanaqaadka ahayd ee mutacalimiinta ahayd ama tacliinta ku jirta ay ku baraarugeen, ku waabariisteen mawjado sida badda oo kale ah oo af Soomaali ah oo markaas ka dadnaa ama ka daahnaa, taasi oo si waqti gaaban gebi ahaanba ku dabooshay suugaantii ajnabiga ahayd ee waqtigaasi sida kheyra caadiga ah waddanka u qabsatay. Waxaad moodaa waqtigan iminka la joogana in si dadban ay suugaantaasi iyo maxaan ku dhahdaa afafka qalaad ay waddankeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed usoo dhexgalay usii dhexgaleen. Laakiin waxaa habboon dadka gaar ahaan dhallinyarada ah inay suugaanta Soomaaliyeed ay dib u raacaan oo ay hayaan dadka suugaanyahanada ahi sidoo kale aysan suugaanta la bakhaylin, ay ummadda usoo bandhigaan, dadka hibada ule inay wax qoraanna ay ka qoraan. Sababtoo nina wuu ikhtiraacaa, nina wuu ka reebaa, oo qof waliba sibuu hibo u leeyahay. Ninkii ikhtiraac leh ama hal abuur lehna inuu hal abuurkiisa soo bandhigo, ninkii hibo Ilaahay u siiyey inuu wax qori karaan inuu ka qoro oo uu ka reebo, si ilmaha dambe ee dhalan doona uu u helo wixii dadkiisii hore ahayn, isla mar ahaantaasna ay luqadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed usii jiri karayso. Waxaa xusid mudan qarnigii 19aad waxyaabaha isbedelada waqti waxay ahayd waqtiyadii ugu badnaa ee bulshadu isbedeli jirtay. Dalka Talyaani, dalka Jarmalka maanta aad taqaanaan, waxa uu u kala qaybsamay baa la yidhahdaa 27 dowladood. Keliya xuduudda dalka Faransiiska oo keliya waxaa ku taalay dhowr iyo toban dowladood oo dowlad goboleed ah oo mid walba riciyad u tahay Faransiiska. Laakiinse nin qoraa ah oo Jarmal ah ayaa wuxuu ku dadaalay inuu qoro luqadda Jarmalka si ay ummadda Jarmalka u badbaado, wuuna ku guuleystay ilaa markii dambe ay soo baxday boqortooyada Bruusiya la odhan jiray ee Thomas Bismarck ninkii la odhan jiray uu madaxda ka ahaa. Markii dambe dagaalkii koowaad iyo kii labaadna waad ogtihiin oo wax badan baad iyaad ka dharagsantihiin siday u noqotay, ilaa maantana waddamada adduunka iyo Yurubba ugu xooga badan inay tahay Jarmalka iyo luqadooduba waydun ogtihiin. Marka ummadi inta ay luqadeedu jirto way sii jirtaa, taasa la ogaado. Laakiin marka ay luqadda ummaddaasi meesha ka baxdo, ummaddaasina way dabargo'aysaa. Iyana inayla fogaanin ummadi inay dabargo'daana wax fog ma aha, ummadi inay dabargo'daana wax fog ma aha, oo waa wax taariikhda markaad dib u raacdo si fudud. Tusaale waxaa nagu filan Qibtiyiinta dalka Masar la yidhaha maanta aad cid walba taqaano ee Masaarida lagu faano xadaaradda dheer. Dee dadka degani ma aha Masaari, waa dadka dhulal kale ka yimi. Luqadday ku hadlana waa luqad Carbeed oo wadamada waddanka mataqaanaa Xijaaz la odhan jiray ama jasiiradda Carabta ka timiday dhowr boqoloo sano ama kun iyo ziyaado sano ka hor, taasi oo dhoomeedgaraysa dadkii meeshaas deganaa Aan idhaahdaba inkastoo dee si wanaagsan ahaydoo diinta islaamku ay wadatay oo waxyaabaha dee horumarka ilaa maanta ka keenay ay ka mid tahay. Marka ummada inay dabargo'daana wax fog ma ahe, maanka lagu hayo. Intaas waa iga hordhac. Intaa markaan ka tago, caawa waxaan insha Allah isku dayi doonaa bal inaan namuudaj kooban oo suugaanteeda ka mid ah aan soo bandhigo haddii Ilaahay qadaro. Suugaantaas aan soo bandhigayaa dhowr dhinac bay ka hadli doontaa, ha ahaato degaanada gobolka, ha ahaato dhinac marxaladihii 20kii sano u dambeeyey ee waddanka uu soo maray ee kala duwanaa, ha ahaato dhinac suugaanta maxaa la yidhaahdaa kaftanka ah iyo wadciga maanta taagan aynu joogno. Intaba waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka taabto. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogay ka taabtaabto silsilad suugaaneed ee sanadkii 2011kii muddo 5 maalmood ah socotay. Silsiladaas waxaa ka qayb galay afar ama shan qof ayaa ka qayb galay. Waqti aad u koobanna way socotay. Waxaan ahayd goloka fuul, ma ahayn suugaan waqti imiga sida la yidhaha shaago suugaantii deeleyda eed maqasheen iyo siinleyda eed maqasheen. Inta badan waxay qaadan jirtay marka maanta gabi la tiriyo, qofka kale gabigiisa waxa laga yaabaa inuu 3-4 bilood ka bacdi uu jawaabteeda la helo hadday ugu horreyso. Laakiin tani marka maanta la tiriyo, berri jawaabteeda diyaar ahayd. Haddayna imika within 5 minutes, yani 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama rubuc saac gudaheedba ayna diyaar ku ahayd. Taana insha Allah waxaan isku dayi doonaa waa suugaan kaftan ah oo dhex martay abwaano Soomaaliyeed oo da'yar oo adduunyada ku kala baahsan. Taasna iyadna insha Allah dhowr namuudaj oo kooban baan ka soo qaadi doonaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa hadduu Ilaahay qadaro inaan soo bilaabo. Halkaa waxaa ku qoran baan u malaynayaa aragtida basaastiyo naftan baaxadsoorka ah. Gabay mar dhexdaas aan tiriyey qayb ka mid ah ayay ahayd. Inamadu aad bay u mahadsan yihiin inay kusoo daraan, sababtoo ah way u qalantaa Boorama intaasba la yidhaahdo. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku bilaabo tix maanseed oo aan sameeyey 1998kii. Tixdaa maansadaa waxaan kaga hadlayey magaalada Lughaya oo maanta dad badan oo idinka mid ah ay dhagahooga ku badan tahay mashaariicda iyo waxyaabaha laga damacsan yahay ee bulshadeennan ama guud ahaan ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba ay ka damacsan tahay. Gabaygaasi Lughayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: gabay iyo baddiisaba anigoo ka baaqsaday kana baxay warkiisa, xalay la igu beero beerkaygu ladi waa bayaankii aan helay ee iga yimi bartii iyo baradaan ku dhaatiyo halkii la iga beeree budla iigu xidhay ee boga igaga taallo ba'ayayda ciiddiyo baroortii degaankiiyo baylah baa ku taallo, anna bisinka eebbiyo barakada ilaah baan laba beyd ku idhi boohintaadii helay waa bishaaro cadowgaagu waa beri oo maanta beyd aan murti kaaga bixiyaan baxsanay ku siinoon sooyaalka beri hore buuggiisa gelinoon baaldahab ka yeeliye iyadoo sidii beri gallaygii la baaqoo laga beeray idhankoo biilaysay ubaxoo beeluhu dhargeen iyo doox soo burqanayaan kuu soo butaacine iga qabo bishaarada. Lugahayaay barbaartiyo baradaada wacan baa boholyo igeliso bil haddii aan moogahay naftu baadka diiddo aday kugu bogsootaa. Balsamida araggiyo basarkiiyo hanaankii rabbi kuugu biirshiyo waxaad baad u leedood waxaad burun u leedood baled kale ku dhaaftaa ciiddaa ka badanoo haddaan maanta buuggiyo qalinkaa la baxo oon baadhbaadho samaha biligtaa cadceeddaa godka beegsanayse. Ammaantaada badan ee barkintaada noqotaa badda ugu yar tahayoo adoon biraha waaweyn u baroosin meel dheer waxaad baadka ugu tegi badda xilligeegii. Biligbiligta nuurkiyo burcadoo iftiinto banka soo jibaaxdaad soo beegsanaysaa bilciley tugteediyo bartay beeyo liibaan adigoo ka baxaye. Bacaad milix ka dheerto busto iyo sariiriyo barkimiyo furaashiyo noqonaysa haybeedh shaan iyo balaayiyo carro laga baqaayo maryahaaga bi'isiyo buska aanan geyinbaa adi eebba kugu bilay. Biyo xubintu gaadho boqorkay filtariyo biyorvaal sidoodii milix laga burburiyo baytarigu qaatoon bar dhanaana laga helin balad dheerna aan jirin badduuntaaka laga kaco bartankaaga weeyo aduu eebba kugu bilay. Dhirta beledka qarisee dhamastuna u badan tahay baarkana cadceeddii soo beegsanaysee bidix midig caleyntii uga booday laamaha bilihii xagaagana barqa kulul marka ay tahay lagu soo boqolee baabuurta socotiyo bilis xaawaley iyo ubadkuba u baydhaan aduu eebba kugu bilay. Dhanka bari magaalada adoon mayl ka bixin baa cusbo buura noqoto arraqaris barteedii fiilanaysa baarkoo badda feedha geliso aad malayso buuraha barafkee la yaabee Raashiya ka buuxiyo bartamaha Greenland ama koonfur boor oo bogga maamo jiiftay baabuurtu qaadaa milixdaa burkiimiyo Burkiiniyo Burundiyo Ruwaandiyo Botswana, Jaad iyo Baabuli, Hawaas iyo Baki iyo Wajaale iyo Boon iyo Hangari iyo bankii diida waaleed lagu boobo doolaarsad bursiimadaadiyo booskaaga weeyo aduu Eebba kugu bilay. Geel soo barqado oo badda soo hadhgalo oo wada baarcad dhiino boqolaa la dhaafo buloqoxole maamiyo beeyada garaaciyo bulaacda agtoodiyo bohol dacaladeed iyo balanbaley dusheediyo waa deegaanada Lughayo weeyaan. Balanbaley dusheediyo bulaacada agteediyo bohol dacaladeediyo balanbaley dusheediyo baradii gargaariyo ballaadh daafaheediyo buurta eelo ooyiyo taxan taxan baalka Ceeldheer aduu Eebba kugu bilay. Ari la isku baanto, riyo iyo badh idalo, arladana ku baaho, maqashuna ku baahdo, baraarkii isqariyo, arladana bannaankii hoganayo, buurto badda ruux ku nooliyo beledada shisheeyaba berri loogu jecel yahay, adaan gooni baadhkii baadidoonka kaa helay oo Eebba kugu bilay. Banka dhagadku qariyee lagu soo buseeleeye biyihii margaadhaa gunta uga baxaanee 6 bilood gadaamee ruuxii mar beegsada bar xasuus ku reebtee naftu ay baroortiyo bohliyow ku qaaday badaguna dharaarta markuu baasha joogee bartankeeda milicsado badda guuxda moodee ku habboon bariiskii Qabri Baxar dexdeediyo buuruhu hadheeyeen. Niman aqoon-yahanaa waxay sheegeen in haddii banka garyaadka la yidhaahdo wakhtiga uu roobku ka do'o uu biyaha qabto muddo 3 bilood ah buu hayaa biyahaasi, in laga samayn karo oo mashaariic bariis lagu beeri karo laguna guulaysan karo ayaa dhici karaysa. Marka naftu ay baroortiyo boholyow u qaaday baduguna dharaarta markuu baasha joogay bartankeeda milicsado badda guuxda mooday ku habboon bariiskiyo Qabri Baxar dixdooda buuruhu hadheeyeen iyo dooxi balayoo beeruhu xidhmeen baa baxsanaya agtaada aduu Eebba kugu bilay. Dhulka meel bannaano badarkiiyo galeyd iyo qarihiiyo babaygiiyo bunka iyo dirkiisiyo buuriga la dhoofshiyo basashiyo xawaashkiiyo laga beero heeddaa Rabbi kuugu biirsho aduu Eebba kugu bilay. Mulay bahamadoobiyo murkudlaha bidhaamiyo dhuwanka u bariiqdaa waa kulan bislaaday. Marxaladaha geedka kulanka la yidhaahdo uu maro waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid inaysan aqoonin geedka kulanka la yidhaahdo. Waa geed caan ku ah xeebaha gobolka Awdal, aada uga baxa. Faa'iidooyinkiisa markii hore dadka Soomaaliyeed waxay u isticmaali jireen cunto ahaan. Cunto ahaan baa loo isticmaali jiro. Geel jirku markuu geela la raaco uu maqan yahay ayuu isticmaali jiray inuu cunto ahaan u isticmaalo. Iminkana waxyaabo kale oo ka duwan baaba loo isticmaalaayo, dadka macaanka leh ayaa loo qaadaa. Marka waa marxaladaha uu maro midhaha kulanku marka uu dhalo ilaa iyo marka uu biseylka gaadho. Intaa marxalad waa la wada cunaa, laakiin mid walba si gaara loo cunaa oo dadka inta deegaanadaas aada u yaqaana. Marka mulay baha madoobiyo murkudlaha bidhaamiyo dhuwankoo bariiqdaa waa kulan bislaado basharkii macaan leh baana looga caagaamuudkiisa ku bogsado. Halka uu ka baxayaa waa beerahaaga iyo burarkii xajiinliyo tubta baalaheediyo barta Jaamac gurayo baasheeda ka rogmado. Tanna waa barhkaaga baxsanaya adaaloo boqor eebbaheen baa biladkaaga dhigayoo adi maanta kugu bilay. Hablahaaga bilan ee boqorkiyo dhaclaha iyo loo xidho banaadiri, hablahaaga bilan ee baxsan iyo saluugliyo barni iyo suleekhiyo loo bixiyo luule ee bayda naaska siisay loo buriyo edebtee badda lagu anqariyee botorka iyo ciyaartee beereeda dheelee bilicdooda lala dhaco jaahooda barakada sunniyaha bil dhalataya indhahooda baydka ah bu'da madowga laga dhigay ilkahooda baarkiiyo bartankoodu madow yihiin. Malaha imika ilka casaantii waxay noqotaan u malaynayaa negative baryaqaan, laakiin waayadii hore xataa annaga waxaan isku dayi jirnay in ilkaha casaysano oo ilka casaanta qurux bay ahaan jirtay. Marka weli dee anu dadkii hore aan waxaan rajaynayaa in dadka ilkaha casliga ay leeyihiin. Dadka dibadaha joogaana dad ilka casaan la soo gasho waxaa lagula baarayaa softiga lagu leeyahay please iska masax, laakiin waa aqoon darro waxaan u malaynayaa say tahay. Ilkahooda baarkii bartankoogu madowyay, ciridkooga baashee bishimo madowyiin, waa baal xasuuseed adi lagugu beero Rabbi kuugu buriyee. Dooxyada batroolkee bariga iyo galbeedkaba bartilmaan u noqotay ceelashii Baxrayn iyo ka mug weyn Baqdaad ee Carabtii ka badiyee beri dhow la gaadhay lagu reebay baahida ee lagu badhaadhaa beerkaaga jiifo aduu Eebba kugu bilay. Goray baalmadoobo belistiisa raacdiyo biciidkiiyo halgarigiiyo sagarada bitiig iyo baabulow libaax iyo shabeel barabaraaliyo inta baadadlaysiiyo inta beer ku socotiyo cawshaa ka buuxdo banka oo dhan qariso boqol boqoluu joogto aduu Eebba kugu bilay. Aanbaab kaleetiyo boogta iyo damqaysiya nabar malaha weyla boodee aanbaaja heesee ku darsoo Bashiirow xalay baydhigaygii soo baraarugaygii barkintan ka tooso Biligtii ishaydana bu'dii waxay ilaysoo ratiimuhu ballaysimay, deked aad u balan oo la bineeyey oon helay. Waa 15 sano kadib waxa maanta, mise waa 16 sano aan idhahdaa, waxa maanta ifafaalahaygii uu muuqdo. Laakiin saadaashu inta badan waqti kuma socoto. Qofku marka wax saadale ama marka qofku uu hadaf leeyahay, inta badan hadduu qofku cimrigiisa uu ku qiyaaso inuu geedka intuu beero uu midhihiisa goosto, inta badan fashil baa lagu qoraa. Laakiin qofku hadduu bilaabo hindisaha, uu inanka ka dambeeyo uu dhiibo, inanka ka dambeeyo uu dhiibo, mashruucaasi wuxuu noqonayaa mashruuc guulaystay. Marka hindisaha wuxuu ahaa markaasi in ay iman doonto hadduu Ilaahay qadaro. De Ilaahay baana kulley sooba dhaweeyeba. Maraakiibta buuxdaa isku buuqday xeebtoo dunidii bad iyo webi isu soo barwaacatoo lugahayay bacaadkii waa suuqii Baariis. Dhuumihii batroolka iyo beebkii shidaalkaa soo wada butaaco, suuqyadii Bostoon iyo Baarliinba loo qaad, beecii adduunkana barbarkaagii taabto, bar waxaad lahayd iyo heshay soor barwaaqeed. Boorama, Hargeysiyo Burco iyo Sanaag iyo Boosaaso, Mudug iyo Beledweyne, Luuq iyo Baraaw iyo Kismaayo, Baydhabo, Afgooye iyo Marka iyo Bakool iyo Balcad iyo Jamaama, burka soo jafaayo soo buratamaye, waftiyada Baroon iyo baro loo hiloobiyo bandhig wacan ku sooriye. Taasi waa tixda Lughaya oo sanadkii 1998-kii aan sameeyey. Aan ku dhinaca gabayada inta badan aan sameeyey waqtiyada aan mataqaanaa, dee waqti dambe waan ka baxay oo ganacsi iyo howlo kale aan galay, laakiin waqtiyadaas inta badan waan aad baan u xiiseyn jiray inaan wadciyada taagan markaas aan ka hadlo. Waxaan rajeynaya inaan igu daalin hadduu Ilaahay qadaro dhowr suugaan oo kalaan inii soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa tix kale oo iyadna la idhahdo Birmad inaan inii soo gudbiyo. Tixda Birmad waa tani jiif ba ahayd, tani waa gabay. Waxay leedahay, waxaan waqtigu maadaama uu koobay waxaan doonaya inaan isku daba xidho, markaa taa ha lay dulqaato insha Allahu tacaala. Gabay iyo baddiisaba baryahan waan ka baaqsadaye, waataan ba'diisaba qafilay diiday bixintiiye, waxse igu baraarujiyo xanuun baasha lay dhigaye, baryo inan ku muujaa rabaa baahidan tebiye, bisinkaana kaga qaban ilan barako weeyaane. Bismillaahi waa xaraf wanaag lagu bilaabaayo bilowgiisa weeyaan dhammaan beydka diiniga e, anigana Ilaahay i baray beydka maansada inaan uga bud sheegtaa anay ii bannaan tahaye. Ilaahu adaa baariyo biila aadmiga, badiicii dhulkaa uumayow baadin waa adi, bari baa tashbiihnimo ka tahay yaa basiire khani, burjigaaga shay loo dhigaa waa buhtaannimo, barbarkaaga adigaanu jirin ruux ka soo baxay, bidcad iyo ilxaadkaad nacdaa waanaad bi'isaa, adaan berif wixii lagu tuhmiyo kornin beenaale, adigaa dhulkii goor baktiyo nolol ku buufshaa, adigaa buxuurtana hayo nolol ku beeraa, biyahooda adigaa ka dhigay inayna adigaa ka biyahooda adigaa ka xidhay inay nabeeyaan, madmareenka adigaa rabow adigay rabow kuu baqdaan abid, adaa bixiyo goortuu hirkiyo buuqu laasimo, adigaa butaaciye markaad ula badheedhaaye, waxaa jawiga baaca isu dhigay baadadka isdhaafshay, wax dad magac ku baadhiye waxaad aduu beertay, baqlihii dameeriye fardiye weliba baabuurta, biidmigaaga waa shay ku yimi kumana banayne, adigaa dhulkaynaa burburay siina belelaaya, adigaa binayn kara markaad ula bareedhaaye, Bentagoonka adigaa ku jira bicilmigaagiye, KGB da CI Mossad ama sirkii beydka, sirtii beydka adigaa bannayn kara markaad ula bareedhaa. Baalaha Jikaagiya ilaa Ruushka barigiisa, dhismayaasha Baarlin ilaa Oslo lagu baydho, Baraasiil ilaa iyo Jabaan xeraha Budiisib, Doctor Bandabiil iyo Algoor wecelka Buutiin, Baaraag Sanaawi iyo waxaa baho Yahuudiyada, Axmaarada iswada biirsatee buus la odhan waaye, waxa doqon islaamka u banbaxay ee ku badinaaya adaa baaba'siin kara markaad ula bareedhaa. Adigaa bukaan iyo darxumo naga bogsiiya, adigaan baryada muumindiro baajin weligaa, adigaan wixii loogu baxo bilo ku dheerayn, adigaa balaayada ka fura baawarlaawaha, adigaa bilaabo naflaha mani ka beera, adigaa bariiska ugu daray beerka hooyada, adigaa baxnaansho ka dhaba buufsan iyo ceeb, adaa soo barriijiyey markaad ula bareedh markay gaadho ballankii, adigaa barhkoodana ku shuba bilicda iimaan, kufrigana barhkood baad la geeyey laabta ugu beertay, adigaa bishaarooyinkii baahshay goorsamo, digniin baahday waa taad barh kale baynahood tidhi, beenley adduunyo rabobeedkan soo xidhan, dhaldhalaalka beentii markay bilicdu shaashowdo, bambixii qiyaamaha markii buunka laga yeedhsho, boholyow ilmadiis biirsatee oonku buuxsamay, cadceeddoo in baac la-eg la dhigay, lagana baydhaynin booskii la joogaba walaa laga baroortaaye, boqornimo dharaartaa adaan cidu ku beenayn. Afartaasi gabaygayga badan biyo dhiggiisii dheh, maasadaydii beeyada macaan barashadeedii dheh, bilciley tixdii aan ka diray oday ubaaqii dheh. Beeyada macaan iyo bilciley ma taqaanaa? Hadraawi gabayadiisaba waxaa ka mid ahaa Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo bari laysku howlaa. Heestii dheerayd ee indhihii basaasoo Boorama ma aragteen?
Ay ku jirtay. Okay, inii sii faahfaahin maayo. Bilcinley tixdii aan ka diray odayu baaqii dheh, bayaankii uu iimaandiriye badintii qaybdiid dheh, dhirta baarka lay dhow dirtiye bacrasaafkii dheh, beerihii ku yiil dila gobkaan boobi jiray waa dheh. Afar kalena beydkaan wadiyo bereberayntii dheh. Haa, dila waa meesha mugta ay taallo ubucdaydu, nin reer dilaada baan ahay. Marka gabay kastoo inta badan aan tiriyo inaan ka reeba meesha kumaba jirto. Marka geedaha waaweyne gobkee dila ku yaallana waa beertaydiioo oo gobkan ku anqaray weeyaane. Markaan da'da yaraa aan guran jiray iskuulka dilandada waa kaan ka baxay. Axmed malaa intaa iguma darin, Aadan baan Amiin baan u jeedaa. Dhirta baarka lay dhow tirtay baxarsaafkana beerihii ku yeel dila gobkaan boobi jiray waa dheh. Afar kalena beydkan wadiyo bereberayntii dheh, baroor diiqda hooyooyinkii ba'ay ayaamkii dheh, bogan ciilku buuxsamay afkaan bogan warkiisii dheh. Baryaha hurdaba ma aana bogan bohliyowgii, bukaan baa idaasho rabow beerkuladii waa bakteriya ka dheeree waxaa iga dhex buuxaaya baroortaha islaamka rabow buuxda dunideenna iyo baaba'oodaa wadnuhu bow ileeyahay. Bosniya bamkaa laga helay birina gaadhayn, waxaa gabadh ban xumaan laga badshay gaalku kala boobay. Bosniya waqtiyadii dagaalada qaraar ay ka socdeen waa 80aadkii 90aadkii, waqtigaan gabigan tiriyey bahayd. Inta badanna ragga isoo hor fadhiya iyo gabdhuhuba waxaan u malaynaya inay waagaasi ay da' yaraayeenoo xanuunka maanta Gaza aad ka maqashaan uun barbardhiga. Bosniya bamkaan laga helan birina gaadhayn, waxa gabadh xumaan laga badshay gaalku kala boobay, waxa ubad baroortay rabo waaye bogu hooyo, aabbana baroortiisa gabay barafna hoos yaal. Shiishaan bamkaan lala dhiciyo baaba iyo hoogga Qudus iyo Bulgaariya Baqdaad Bombay wararkeeda barqo wali rag baa loo baxaa berabureyntood. Waxa buur rag lagu baaciyaa taa ka sii ba'an badankeeda Eeshiya, waxa baaba iyo hooga waa baal ka mida baacisoo boogta nagu taal. Bishaariya bayaan khayr qabaan kuugu soo baxaya naga bixi ilaahu dhibtaa baahdi gaadhay beledkeenna bisidnaa ilaahu kuwaad badar ku xoogaysay. Afartaasi gabaygayga badan biyo dhiggiisii dheh, maansadeydii beeyada macaan barashadeedii dheh, bilciley tixdii aan ka diray oday ubaaqii dheh, bayaankii uu iimaandiriye badintii qaybdiid dheh, dhirta baarka lay dhow dirtiyo baxarasaafkii dheh, beerihii ku yiil dila gobkaan boobi jiray waa dheh. Afar kalena beydkaan wadiyo bereberayntii dheh, baroor diiqda hooyooyinkii ba'ay ayaamkii dheh, boggan ciilku buuxsamay afkaan boggan warkiisii dheh. Dhinac kalena beerkaygii baa bolol ka yeeraaye, bugcaddii naloo qayday baa bolosho iidoowe, beledkaygii qiiqi baa ka baxay weyne boloshaa, calankii babanayaa rabo boodhka hoos galay, buluuggii caddaankii ku yiil wuu bidhaan gabay, hubka laba boglayaa nafalha lagu bereeyaa, burqashada halbowluhu ka daran ballaydii hawd, hilibkii bahdaydaa ku waran beerihii Xamar, bulbullow libaaxii rabo xuurtii baa badan, bahda habar dugaag baa macsuum loogu bixiyaa, booraanta dhidarkii darxumo baadhan jiray ciiddu, eelkii bannaan buu ka helay wuuna bowsaday. Borodiiqda booraanta dhidarkii darxumo baadhan jiray ciiddu eelkii bannaan buu ka helay wuuna bowsadaye, bilaash buu ku helay sooryaduu daanka buuxsaday, maantana baruurtuu ku mumay beriga waa dhowna dadka nool inaabu bacsadaa looga baqaya. Guryihii qarihii babaygii ma jira biidhibiyo diin gallay beelihii dhaashataan reer Bakool arag, Balcad iyo Jamaamiyo Itob waa bangariyaad. Itob ma taqaanaa? Itob waa warshadii aan samayn jirtay, maxaa la yidhaahdaa, tamaandhada ee ku taallay magaalada Afgooye, waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaa ku ooli jiray warshado aad u tiro badan, sidaad meelaha qaarkood ka maqasheen. Waa warshad ka mid a warshadihii waagaasi ee aad meel kasta oo waddanka gaari jirtay ee lagaga baahi baxay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo. Qarihii babagii ma jira Baydhabiyo diina gelay beelihii dhaashataan reer Bakool araga, Balcad iyo Jamaamiyo Itoob waa bangariyaada, Burco labadii daamoodba waa bara awaareed. Boqolaalka sano duunyadii baanka lagu tuulay boobbaa ku dhacay kole ku tahay biilka reeraha, bililqeystayaalbaa dhulkii boobay oo tiray, guryihii bustaanada ahaa waa la baylahay, bahalaa ku dhala daarihii biidka loo xidhay, barxaddii la fooliyo gaheer buugtii waa eber. Imiga dee jaamacad badan baa soo baxayoo jaamacadda Camuud ha uga horeyso kacaankii dambe ee waxbarashada ummadda Soomaalida guud ahaan ay jaamacadda Camuud samaysay. Ilaahay ha ka abaalmariyo raggii hawshaas ku fikiray ee maalintii ay bilaabayeen mustaxiil loo haystay, laakiinse noqotay kacaan ummadda oo dhanba ku baahday. Laakiin waaga hore Gahayr jaamacadda la odhan jiray iyo jaamacad La Foole la odhan jiray keliya baa waddanka Soomaaliyeed suu u dhan yahay ka jirtay. Barxaddii la fooliya Gahayr buugti waa eber, iska daa barbaar loo furiyo bare u joogaayo, meyd baa hablaha loo barkiiyey beerka u dhagaxoobay, ba'id iyo ilmadii baa Waxa bedelayaan u baqanaa oday timaha boosiya habraha waa u baas dhaca, bunduquna xishood maba yaqaan baadhashada daaye, bulshadiina way kala qaxdo beela loo noqoy, baraduunka daafaha u jabay bari galbeedkii, dhaqankiiyo hidihii baa ka buray beydna may noqon, gaalnimo baxsiga qaarkood baa beerka loo dhigay, gidaarada barkood baa ku dhalay hooyo baaba. 1992kii magaalada Rooma gabadh Soomaaliyeed bay gidaarka u umushay. Ninkii xasuusanaya haddii raggaasi jiraan waa laga yaabaa, laakiin inay badigeedii waagaa jirin baa laga yaabaa. 1992kii gabadh Soomaaliyeed oo qaxooti markaas ahayd baa waxay ku umushay gidaar ku yaalla magaalada Rooma. Oo maalinta markay umuleysay dadka ay yacni kamaradaha ka duubanayeen oo la daawanayay waa hooyo dhalaysa oo gidaar ku dhalaysa cidlaa oo waddankeedii ka soo qaxday oo hooylaawo ah oo dadna ay ka dhiganayaan. Marka gabadhaas baan ku xusay meeshaasi, imiga magaceegii maayo, cidda ahaydna ma garanayo, laakiin gabadh Soomaaliyeed inay ahayd baa igaga filan. Gidaarada barkood baa ku dhalay hooyo baaba'a, bar waxaa fijaan loo daraa boorash iyo jay, niman aan bidhaantooda guud baacisow nidhi, buulal bay dul haystaan gabdhaha waanay bi'iyaan. Waa raggii Kenya markii loo qaxay iyo Etoobiya. Bar waxay dhufays ugu jiraan beesha reer hebel, bar waxay dhufays ugu jiraan beesha reer hebel, botor buu ku dheelaa dhurwa baaqigii hadhee, macaluusha baahdana rag baa buurana midkood. Macaluusha baahdana rag baa buurana midkood. Waa dadka inta badan danta ugu jirta dagaalada iyo qaxa iyo mataqaanaa dacdarrada ummadaha. Afartaasi gabaygayga badan biyo dhigiisii dheh, maansaydii beeyada macaan barashadeedii dheh, bilcilee tixdii aan ka diray odaybaaqii dheh, bayaankii iyo iimaandiradii qabdintii qaybdiid dheh, dhirta baarka lay dhowdirtii baxrasaafkii dheh, beerihii ku yildila gobkaan boobi jiray waa dheh. Afar kalena beydkaan wadiyo bereberayntii dheh, baroordiiqda hooyooyinkii ba'ay ayaamkii dheh, boggan ciilku buuxsamay afkaan bogan warkiisii dheh. Tixdu way la boodee haddaan baajin gabaygii, huteelada raggii buuxiyey ee beeca noo dhigay, Baariis raggii jiifayey ee bunka u yiilay. Waa nimankii intay jabhadaha samaysteen ummadoo degan ku soo kacay, dabadeetana ummadda balaa mustaqbalka dhigay, ilaa iyo maantana barigii galbeed meel ay loo hayaan aanay jirin. Ee intay dibadaha ka soo hadlaan dadka hubka isugu dhiibay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Hoteelada raggii buuxiye ee beeca noo dhigay, Baariis raggii jiifaya bunka u yiilay, ubadkooda nimankii Boston geeyey baa hela soo bara tacliintana yidhaha boolida u qaaday, annagana raggii nooga baay buugga iyo looxa. Idinku waxaad soo gaadhay waqti balaayada lala qabsaday, waxa balaayaba u barasho leh hadday maalmo kugu baado. Idinku waxaad soo kacday waqti ay balaayada lala qabsaday oo jaamacada la sameeyey oo dugsiyo la sameeyey oo ay moogtahay lala qabsaday baa imiga aad soo gaadheen. Laakiin anaga waqtigaa aan joognay dadkii dugsiyada sare ka baxay ee jaamacadna aan gaarin ee halkii ka sugayna jaamacadda gala dibadda qabta ee ku dhacday, tacliin la'aanta ay ku dhacday ee isla dumay baanu markaas ahayn. Marka waa taas pictureka halkan ka bixinaya, waa kaas weeyaan. Ubadkooda nimankii Boston geeyey baa hela soo baro tacliintana yidhi boolida u qaaday, annagana raggii nooga ba'ay buugga iyo looxa, raggii dunida baal nooga xidhay beera nagu ootay, ilaahu adaan kaaga baqay bowday jabiyaal, adigaana kuu soo baryaa waa badh loo qoray, ummaddana badbaadiye rabbow beydkan oo dega, ilaahow boggooda isu mari baabiciye raaxo burcad samo, ilaahow ku duug beerka wiilasha bundukhiyo, ilaahow ka qabo qaraxa baaruudda beebeega kaaraha ordiya boobihii suuga booliis, ilaahow u yeelbaarhi daacada cadowgeena eebow burburi oo badh ha u reebin, ilaahu badh naga reeb annagu yaanu baabi'in, ilaahu mar kale noo binee baawar iyo xoog, barbaartana ilaahu midnimo loo boqraa abid, ilaahu rag adig kaa baqoon boobin maatida, ilaahu buruudka ugu dhiib, ilaahu buruudka ugu dhiib baarlamaanada, ilaahu bartiina khataab baasha noo geli na baxnaani eebow adaa baydhin weligaay. Waa tixdii baroordiiq mar baan u bixiyey, magacyo badan bay lahayd. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay qadaro in aan inaga yar wareejiyo dhinaca maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo boholyowga iyo caloolxumada. Kolley waa taariikh dhigan oo in waqtigeega laga sheekeeyo oo idinka laydinka sheekeeyo oo kuwa dambe laydinka sheekeeyo. Allahu naxariistee, waxaan mar la kulmay nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah oo la odhan jiray Dr. Cumar Cismaan Raabi. Inaad in badan oo idinka mid ay garanaysaa laga yaabaa. Allahu naxariisto Cumar Cismaan Raabi, sanadkii hore bisha Abriil buu dhintay. Halgamayaashii waaweynaa reer Jabuuti buu ahaa. Ninkii dilka lagu xukumay dalka Faransiiska 68kii buu ahaa. 1975na safiirkii Muqdisho fadhiyi jiray dalka Faransiiska markii la afduubay ninkii lagu bedeshay buu ahaa ee magaalada Cadan lagu kala bedeshay. Ninkaasi mar aan la sheekaystay wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxay degan tahay geeska Afrika 35% deegaanka, tir ahaan waa 8% ilaa 10% inta udhaxaysa. Sababta ay uga yaraatay Dhul ahaan uga badatay waxa weeyaan buu ummadda Soomaaliyeed 50kii sano ama 100kii sanaba mar bay isdabargoysaa buuri, mar bay dabargo'daa, ama dhexdeeda ha isdabargoyso ama cadow dibadda ka yimiday ha dabargooyo, dabeedna si uunbay ummad adeeg u dhalatay ay dib ugu soo kacdaa, dabeedna ay aggressivekeeda ay dib ugu soo hana qaadaa. Marka wuxuu yidhi inanka Soomaaliyeed ee hanaqaadka dambe la kacay ma yaqaano buuri kii ka horreeyey wixii dumiyey, kii ka horreeyey wixii dumiyey ma yaqaano buu yidhi. Waana taata keentay buuri mar dambe soo laba kaclaysa haddana dabargo' kale. Marka waxyaabaha uu ku hamiyi jiray waxaa ka mid ahaa inuu qoro burburka Soomaaliyeed ee waqtigan maanta taagan, inuu qoro si ilmaha dhalan doona uu u ogaado waxay waagaa ummad dadkiisu ay u burbureen si uu iskaga ilaaliyo. Marka in dadka iman doono wax loo dhigo, wax loo qoraa waa lama huraan. Taas aan ka gudbo, waxaan geli doonaa xagga kaftanka iyo suugaanta mataqaanaa lagu baashaalo mararka qaarkood. Sanadku waa 2006dii. Waxaan joogaa magaalada Dubay, banka la yidhaahdo Emirates Bank International baan dhex fadhiyaa. Nin Cabdirasaaq Cabdigabile la yidhaahdo oo reer Booramaana wada soconaa. Bajaaj buu sitaa, guduhu la galo, wuxuu halkan igu sug. Waan yar fadhiistay. Hortaydaabaa waxaa fadhidaa gabadh Carbeed oo bangiga ka shaqaysa. Gabadhii baan aad u eegay. Kolley nin halabuuriyo wuu iska iyo dee raggu wuu iska il dheer baday, il dheer yihiinoo hablaha waa la eegaa, dee gabadh Carbeedna kaba sii fog. Muddo markuu iga maqnaa ayuu wuxuu igu soo noqday anoo gabadhii eegaya. Ismaan lahaynba 5 daqiiqo kaa maqnaa, ilaa in badan buu iga maqnaa. Wuu arkay anoo gabadhii ka maqnaa, markaas waa gabadh carab kuguma jira, waa gabadh Carbeede, ama wax ka dhaama meesha ka kac. Gabadhaasi waagaasi waxaan u tiriyey tix dheer. Tixdaa waxaan u bixiyey Degan. Waxaan caawa jeclahay tixdaas inaad ila qaybsataan hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan isku dayay inaan gabadhaas ka tilmaamo qaabkeedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii iyo hiddaha ay leedahay iyo waxaan anigu markaas u rajaynayo. Waxaa ka mid ahaa: inkastoo dalkaagani daga loo hiloobiyo, dixe lagu haraad baxo iyo doog udgoon badan, dahabay dharaaraha dahnigii qof aadmi aan ka daadagayn baad saxaray ahaayeen soo maasaynu ku wada dharagsannahay cidla ah aan ka daadagayn baad maantana duleedada docdii aad ka eegtaba ubaxyo dareemada degalada la yaab kale aad ku diirsataayo waadiga darmaanaya dabiiqyada iskuud yaal derbi wada muraayada tabtii daa'imkan yidhi Balqiis daadahadeedii darafkeeda qabatay, darafkeeda laabtay, diriceeda qabatay doorana Sulaybaan, dalku waa mid nabada iska daa ku yidhi baad. Ma xasuustaan Suuratu Naml? Walamaa kashafat can saaqayha. Waad garanaysaa maan malanaya aayadda Qur-aanka markay saa u laabatay uu yidhi innahu sarxun mumaradun bilqawaariir. Waa taasaan ka soo qaatay. Markay mooday biyihii meesha marayay ay dul martay, ay mooday inay biyo ku dhacayso Balqiis, Nebi Suleymaan markuu qaabilayay ay marada intay qabatay kor soo laabatay ee la yidhi waa sarxi muraad ka samaysay sidiisa maradoo soo soca la yidhi. Dee way soo dul socotay markaas Balqiis, saad in badan ku maqashay Qur-aanka. Tabti daayimkeen yidhi Balqiis daadahadeeda darafkeeda laabtee diriceeda qabatee doorana Sulaymaan dalka waa mid nabadee iska daa ku yidhi baad aduu daawataayo indhihii ku dayabaa dirqi kaaga weecdo haddii aan derbigu jirin. Dadka waxaa dhammayn dariiqyada ku gees mara, dadka waxaa dhammayn lahaa baabuurta daadsana sida diinka wada xidhan, yacni sidii lagu eegayo bana soo duqayn lahaa. Aniguba doraatadan markii aan dushaada iyo dacalkaaga joogsaday, darma aad u qurux badan ayaan dabada saaro, nafta diiday meel kale inay diiraddeeda iyo shiishkaba dulgeyso, adaan sidii askari diran dusha kaala wadayo, adaan sidii askari diran dusha kaala wadayo, dayma daymadaadiyo hadba dacalka laac iyo dibnahaaga yaab kale markaad ereyga damacdeed deexashada u holataba muusoodka daayo dibnahaagu dalqadaada soo bixin, diblomaasinnimada iyo sidaa duulkii kuu yimi aad u kala daraysaan anna daawanaayo diranay waxaa tahay dadka soo baxaya bedelaya duulkani deganow arlada nabad. Intaa markaa ka gudbay, gabadhu dee gabadh ma ay haysanahay, waxaad gabadh markaa jilbaab bay wadato, gabadh waxay asturan oo ay ka muuqato dhaqankii iyo mataqaanaa shakligii islaamnimo ay ka muuqato. Dalka waxay ku joogaan iyagoon hugdaayo diric aana sidanoo cawradu dalee tahay. Ha yeeshee markaan deeyey dusha ogadaadii, waxaan deymadaydii dahabay ku soo helay sida daaha madax iyo jidhka ugu daboosho. Waxaa taa ka sii daran markaad socodka damacdee dana kale aad leedahay, deganida tallaabada ayuu daayinkeenii deeq kaaga dhigayoo dumarka baad dheer tahay. Iyagaa ku dilayoo degalkii adoogaa bangi kuugu doorsho ina daaradii ina bangi kuugu doorshay ina daaraddiinii ducoqabo ku dhowrtaa dahabay dahab kuu ahaydoo deganay ku roontee dooxii barwaaqada iyo doogguyiilee marka roobku noo do'o Dilililiq xareedii ballayada ku daraysay dila noogu yiil iyo dooxii dixdii beeye Liibaan degelada kalooliyo dariiqii awowgay. Magaalada Lughaya la yidhaahdo, magaalada Lughaya la yidhaahdo, dhinaca bari waxaa ka soo galo dariiq dheer oo la yidhaahdo waddo Jaamac Guri. Waddadaas waxaa soo mari jiray oday awowgay Jaamac Guri la odhan jiray, Maxamed Maax Maxamed Jaamac baa soo mari jiray. Marka waa dariiqaan sheegaya. Iyo doogu yeele markuu roobku noo doo, daliililiq xareedii ballayada ku daraysa dila noogu yiiliyo dixdii beeye Liibaan degaladii kalooliyo dariiqii awowgay. Allow yaa ku dafo oo diinkugu arooso aqalaba daryaaliyo barkimooyin duub weyn gogolkuu duldhigo oo dermo wada xariir iyo shaalkuugu daaho, markaa door ku nigidahay uba daayimkeennii duntaada ka soo jaray dusha uga xambaartaa. Adigoo duntaadani dahab ay ka dhiganto, raggii diinta soo waday aad ka soo dareerteen, dunidana dhammaanteed haldoorkeeda tahay baa gaal diinta caasiyey iyo habay ku daba lumay ay ku diranayaanoy dariiqooda qodaxdale kula doonayaanoy dulli kula rabaanee. Allow yaa ku dafo oo diinkugu arooso aqalaba daryaaliya barkumooyin duub weyn gogolkuu duldhigo oo darmo wada xariir iyo shaalkuugu daaho, markaa door ku nagidahay ubad daayinkeenii duntaada ka soo jaray dusha ugu xambaartaa. Hadduu calafku ila duday, hadduu calafku ila duday, markaasaan isxasuusta inaan raariyo wax walba lahaa. Hadduu calafku ila duday ani waa dalkayge, dareenkayga weyn iyo damaciyo hankayga xumaan kaala dareero, Ilaah daayimkeen baan duco. Horta waxaan ka soo booday aqalka labdaryaala gabadhii la damcay sidii loogu fasiri lahaa gabiga hala macneeya la yidhaha, hala fasiro. Dabeetana waxaa la yidhahay aqalka labdaryaha loo macneeyo. Nin baa wuxuu yidhi: أنت تشوف قناة الجزيرة دائما تتفرج، مش تشوف اللاجئين الصوماليين اللي موجودين هناك، يعني عندهم بيوت. Waad fahmaysaa maan u malaynaya. Waxaa la yidhi war gabadha Khaliijka ku dhalatay haddii aqal Soomaaliga buulka weliba qaxootigu leeyahay loo tilmaamo, bilaa maroor dilaac sidii laxdii Burco u dhimata ka daayaa la yidhi.
Cush Soomaali bay yidhahdeen.
Waxaa la yidhi ha la yidhaahdo waa aqal duplex oo meel beera ku dhex yaal. May, waa been baa la yidhi taana. Nin baa soo rogo, wuxuu yidhi: innaha axsanu alkhayma. Marka Khaliijka la joogo de khaymadu heerka ay ka leedahay waad ogtihiin. Axsanu alkhayma marka lagu daayey. Marka hadduu calafka ila duday ani waa dalkayga, dareenkayga weyn iyo damacyahankayga xumaan kaala dareero, Ilaah daayimkeen baan duco kuula aado, rabbaan daacadnimo iyo wanaag kuugu doono inuu dowga khayrka leh deganay kumariyaa damacaygu yahayo, ducaqabe inuu yahay ninka aad la darista anaa daawanayo, danabyadaad curataa duntii nebiga haysto diintaba quweynaye, Khansaa inaad ku dayataan kula doonaya adi. Khansaa inaad garanaysaa maan malanaya, gabadhii saxaabiyadda ahaydee afarta wiil ay dhashay mise saddex bay ahaayeen ay wada dhinteen, weliba ku faraxday inay shahaadooda qaateen. Diintu waa sadkeennii, waa tii darwada sare dunidaba aan kaga niil. Markii aan daciifnee dana kale aan raacnaa, Ilaah noo duleeyo gaalkii u darannee, dacalkaaga laaco aynu doona sharaftii da'aheennii soo jiray ay ku dananayeenoo daacadnimo Ilaahay deganay hagees mari. Aan soo dabaaloon deelkay garmaansada iyo doodan gaabshee, adaa dahaba qaaliya qurux waa dirkaagiyo dun halkaad ku leedahay. Diintu waa raggiinnii markay daacadnimadiyo daayimkan ku xidhan yihiin. Diintu waa raggiinnii markay daacadnimadiyo daayimkan ku xidhan yihiin. Markii Nebi Maxamed sal slam uu soo baxay horteed, Carabta waxay dad iska reer baadiyo kala baahsan, qabiilooyin kala googo'ana way ahaayeen. Dhinacna waxaa baash kaga hayay dowladdii Farisiyiinta la odhan jiray, dadka ku xidhana iyaga askarta ka qoran jiray diran jiray. Dhinaca kalena waxaa kaabiga kaga soo hayay nimankii Romaniska ee Byzantiniinta la odhan jiray, ay caasimadoodu ahayd meesha nimka Istanbul la dhahdo. Iyaguna intaa ku xigta iyaga riciyadu ahaayeen, marna jisay ka qaadanayeen, marna askar bay qoranayeen, marna noocay doonaan bay ka yeelayeen, ilaa uu ka soo dhexbaxay Nabiy Maxamed alayhi salaam. Hadalladii Quraysh ku yidhi waxaa ka mid ah, saad garanaysaan: war maad qaadanaysay kelmada aad Carab iyo Cajamba aad inu talisaane. Markay qaateen ee Islaamka ay qaateen, waxaad ogtihiin sanadkii 92 ee Hijriyada waxay furteen Andalus, ama aan idhaahdo Spain iyo Portugal baad maanta u taqaanaa. Meeshan Gibraltar la imika Ingiriisku saldhigga military uu ku leeyahay waa Jabalu Taariq oo la taxriifiyey, Gibraltar baa imika la yidhahdaa, laakiin waa Jabalu Taariq. Taariq ibnu Ziyaad waa ninkii furtay Andalus. Marka Andalus waa kii Taariq ibnu Ziyaad marka halkaa ka galay waa 92. Anas bin Maalik oo saxaabigii saxaabtii rasuulka ahay markaa wuu noolaa. Ogaada, Waxay ka soo tageen oday nimankii cawlcawlaay Maka joogay, reer baadiyaha ahaa ee Maka joogay. Islaamka markay qaateen ilaa iyo Andalus bay xukumeen. Dhinaca barigana nina loo tilmaami maayo, waa kuwii kaabiga garaacay ilaa iyo Shiinaha. Intaasaa tusaale inagu filan. Waa goorma? Waa goorta ay diinta islaamka qaataan. Carabtu iyagaa adduunyada ugu raganimo badan, uguna hoggaan wanaagsan, uguna dadnimo wanaagsan. Laakiin markay ka baxaan waa dadka ugu hooseeya, uguna liita, uguna nuqsaansan. Taa la ogaado. Cumar ibn Khataabna waxaa laga hayaa: kunaa qawman adillaa acazana Allahu bilislaam fain ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah baa laga hayaa. Yani ummad dullaysan baanu ahayn, Ilahay islaamku nagu ciseeyey. Haddaan ciziga meel kale ka doono, Ilahay una dullayn doonaa. Dee maanta waad arkaysaa markii aan qowmiyad iyo aan dimuqraadiyad iyo reer galbeed iyo dariyaas saa ka sii wad, nina looga sheegi maayo. Telefishinkaad furtaba maroor dilaac baad ka qaadaysaa. Diintu waa raggiinnii markay daacadnimada iyo daa'imkeen ku xidhan yihiin. Degel waa Madiine iyo Qudusta iga dagan iyo Maka dacaladeed iyo degelada ku dhow iyo duleedka reerihiinnii. Nasiib waa nin diin leh dahabey ku mehersada. Anna waa dantaydiyo dalkii aan ka imiyo darmaantaan qabaa iyo danbeed ay haysiyo dugsigaygii weeyaan. Aniguna adigana dugsoon iyo damacayga wacan baan eebbahay ka doonto, aabbahay ka eebbahay ka doontay aamiinta ducada ah. Waa tixdii degantaasina. Miyaan isdabageliyaa mise waxbaan dhex dhigaa?
Aawa kii kii lixda aawa kii toddobada isku qabatay ragga.
Roob baa badaaye. Waa kaas, waa soo socdaa kaas. Okay, tixda oo la yidhahda waxaa la yidhahdaa Dayacan. Waxaan isku dayayaa bal inaan waxoogay soo bandhigo sawirka sagaashanaadkii guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed haystay. Lagama yaabo in mataqaanaa warar badan oo kala duwan bu kolley qofka marka afka laga sheegayo laga maqlaa ama qofku maskaxda ku haystaa, laakiin waxaan doonaya inaan namuudaj kooban ama small picture oo sawirka waagaas ummadda Soomaaliyeed haystay tix aan waagaas ka sameeyey aan inaga tuso. Tixdan marka hore waxay ku bilaabantay si personal ah baan marka hore ku bilaabantay, laakiin markii dambe waan sii bacarimiyo, waan sii balbalaadhiyey, waxaan geliyey wadciga waagaas. Laakiin marka hore waa si personal ah bay waayadii aan tixda bilaabay bay ahayd ama gabaynimada bilaabay oo si personal ah nafteeda markaas uga warramayey. Laakiin markii dambe waan ballaadhiyey, waxaan ka dhigay wax wadciga guud ee ummaddaba taaban karaya. Tixdan waxaan kusoo halqabsanayaa nim aanu markaa roommate aanu ahaan jirnay oo aanu ilmaadeen ahayn oo markaasi dibadaha u dhoofay, anoo markaasi dhaliilayay roolkii uu markaa nolosha ama aniga uu iga qaatay. Wuxuu yidhi: dalka haajirkaagii, debadgaadhidaadii, dugsi raaciddaadii, aniguna dalkeennii deganaan ku joogo ku dekeeyey ciiddii, ha yeeshee demkii dhacay kala dila islaamkii, nimba daaqad ka aguug dalalkaa shisheeye darisyada la kala aad, badhnadani ku ciirto demta qorigu waa wehel. Waxaan uga dan leeyahay intaa daare dhaadheer oo dugsigoodu darbigoodu simayo dhaxan laga dugaashado ama aqal dugsoonoo daymada u rooniyo dermo wada xariir iyo barkimooyin duub weyn ku dangiigsanaysee, welibana digrii iyo hindisiyo digsooriyo shahaadooyin daabacan daayimkii ku siiyey dulligiiyo wareerkana rabbi kaa dulqaadee dadka ugu filroonayd. Aniguna darxumo iyo qoqob iyo dirsooc iyo iga daawarkiisiyo doqonkii ha joogiyo diif kii duuflihii iyo diif baan la golongolay. Dabiilaha xagaaga iyo waxdoo rogmanaya intuu dayre iga dhigay, hadba reer dirnacab ku dib jiray agtooda da'day gacanta horsaday. Dabadgale intaan ahay dadka waan ka go'ayoo dugsi inaan u hoydiyo beyd inaan qayd inaan ka doontiyo iska daa wax daahee dareen ma laha boodhkiyo degta inaan dhigtaabaan huwadaa dushaa sare. Daymada indhaha iyo dusha waan la noolahay dadka iyo asxaabtaba, dareenkayga hoosiyo dihnigii calooshana dabadyaalku waa ani. Duurjoogta cawshiisa dacwo sheegtan hurdateeda daayo. Dacwo sheegta ma taqaanaan? Waa bahal baadiyaha ku noolo, waxa la yidhaha habeenkii ma seexato, habeen oo dhanba jiiq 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 jiiqda haysaa. Ragga baadiyaha soo maray kule way yaqaanaan, mana seexato habeen iyo maalin saas soo jeedaa. Maalinta dhalatay ilaa maanta dhimanayso ma taqaana hurdada. Dacwo sheeg baa la yidhahdaa. Markay habeenkii dacwada aragtay ka daba qaylisa, waa dacwada soo dhowo, guryaha ka ilaaliya la reer baadiyaha si ayna meelahaas ugu soo. Duurjoogta cawshiyo sida dacwo sheegtan hurdateeda daayo intuu nabarku damaqiyo igu dilay hafeeftaba waan diiday gogasho. Anigiyo darmada tani dadka iigu dhowbaa dareen dagaal naga dhex horaya. Ma ogtahay dugaagiyo inta diidda aadmiga naftu way u dumanto markaan gaadho duni kale iyagaan la degayo waxaan dood ka celiya dastuurkay qoraan iyo waxay dowlad bidayaan.
Dacwigii libaaxiyo waraabaha la dayrshay isha lagu dalooshiyo dabagaalaha iyo deertii caleentiyo daayeerka qaybshay miisaanka dalabta leh bisadaha ku dagayaan degal kula kulmaayo dacwadooda eegaa. Marna waxaan u diranahay dadka waxaa ka nool weli iyo kii la dilay ee dulmi lagu gudgeliye darmaantii la noolayn agal lagu damseeyiyo kuwa diiday nabadee dalku weli u xidhan yahay. Marna waxaan dardaaraa dhalintaa la dilayee laga dhaansho duudkee sidii uu dameer iyo hejinka lagu dabar xiray baaruuddu dubatee dawyada istaagiyo dawaraha barhkooda dantu ay ku riixdiyo jiilkaa dulaamee dugsi looga caagee jahli loogu daray weel. Marna waxaan duqeeyaa deynqaatayaashii intii aan dadka ahayn dibadaha u dhoofay dhididkii dalkeenniyo loo horshay duubiga, ha yeeshee ku daba furay degta saartay xoolaha dacallada ka buuxsaday ku daldalay dhaqaalaha duudkiiyo sintoodee daacuunha qaaday dibadaha u rarayee daabulaadda lagu helay badhna daare iyo beer ku dadaaba xidhay badhkii hadhayna diidee daankooda ku hubsaday ku darso ilbow daban isha kalena dalabay dadka kula dhex joogaan. Marna waxaan la diriiraa dagaal oogayaashii dhiiggayga daadso ilaa maalintii dura dooxyada qulqulayo durduraya laamiga ee sida dugaagii daqaqamo marka ay habar daalan eegaan duqaydii carruurtana hilbahooda daaqee daldalaada suuqyada. Marna daldalaya suuqyada. Marna waxaan u duubnahay inta reera dugmee dooyaha ku leediyo waxa hooyadaad wado xeebaha ku daatiyo waxa xoorka lagu daray iyo kuwa ku daba jira dariiqaasi geerida. Muu dhammaaday dariiq safar dariiqa geeridu weli miyuu dhammaaday? Maanta nimaanu saaxiibnahay baan wada joognay oo wiilkii uu dhalay baa maalintii ciiddii ka baxay Liibiya. Saddex dooyoodba ka baxaa la yidhi, laba dooyoodna way gaadheen taliya, doonta kalena waa la la'yahay. Maanta dhan waa la aamusin waayey. Ogow dooyahaas waxay bilaabeen sagaashamaadkii, laakiin waaga xagga Yurub lama socon jirin, xaggan Carabaha loo socon jiray, laakiin weli waa doontii geerida oo socota. Marna waxaan u duubnahay inta reera duugmee doonyaha ku leediyo waxa hooyadaad wado xeebaha ku daatiyo waxa xoorka lagu daray iyo kuwa ku daba jira dariiqaasi geerida. Marna waxaan ku dadanahay busde iyo darbaalo markaan daaqad furan helo daymada aan qaadaa dubba laygu celiyaa. Marna waxaan dulmeeraa kuwa daaqa kaydka warshadihii dalkeenniyo baalle meel ku daaliyo duubaya maarto waxaa diiradayda dalqaweyne sheegtay ku dadaaba xidhan baan dadku ila arkayno. Waxaan dabagalaa weli ragga noorka daabacan dibadaha ka keena dollar ku iibsada dayartana ku leefee daankooda fooraro dhiiggii ka da'aya dubta beerka caydiga. Waad fahmaysaa baan malaynaya waxaa looga jeeda kuwaas. Marna duunyamoogow waxaan daabacaa weli waxa doobta soobee markuu daymo bogashada dhan weliba u dayayuu wuxuu daawo badeeyana dagalkii ka waayuu dihnigiisii ka ambaday. Maantana danqaarmee daaduumay suuqyada. Markaan door ka maagan is idhaa ka degaroobo derbiguu ka muuqdaa mid kaloo la daaro la dardaray dhowaanoo daaminkiisa cunaya. Anna daali maayo debnaha ay cuncunayo waa la igu dawgalay dembifale warkiiso danyartaa la tiray iyo dalkan iibintiisuba anigu damqaayo ilaa daayin abidkii dabcin maayo hawsha u qalinkiiyo dawaada isku kay dul yaallo walle daabaciga diiwaanka aan qoro boqolaal da'ood baa darsan weelalkoodo diinkan ku maydhaa khadkii diiran yahay dunta aan diinkan ku maydhaa khadkii diiran yahayo dunta aan ka dhaashaa daacadi ku laran tahay. Diinka demalaha diinta ma taqaanaane markii qur-aanka loox iyo lagu dhigan jiray iyo khadka lagu dhigan jiray meel keliya lagu meeri jiray looxda marka ardaygu markuu dhinac loogu soo dhigo loox buug ma jirin loogu soo qoro inta markuu xafido waanu takalaa loogu dhigayaa markuu labada dhinac ka buuxsamo dhinaca horu meeri jiray. Marka meesha lagu meedho diinka la odhan jiray, meesha lagu meedho looxa ee laga meedho khadka baa la yidhahdaa diinka. Ninkii malcaamad soo maray wuu garanaya kolay da'ihiina dambe inadaan malcaamadaaba soo maray baan malaynayaa. Waxaa la igu dabagalay dambifoole warkiisoo danyartaa la tiray iyo dalkan iibintiisuba anigu damqaayo ilaa daa'im abidkee dabcin maayo hawsho.
In diinka dadka la cabsiiyo ma oga.
Haa, taxliilna wuu noqdaa hadda ogaada diinku oo marka qof taxliil loo dhigayo diinka meeshaas lagu meedhayo biyaha khadka qur-aanka lagu soo meedhay baa markaa qofka la cabsiiyaa. Taasina waa taxliisha nooc ka mid diinka dadka qaarkood dawo ahaan baa loo cabsiiyaa, waa waxyaabihii la isticmaali jiray, laakiin dee sax iyo qaladkeeda culimada la weydiin. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa daa'im abidkee dabcin maayo hawshoo qalinkiiyo dawaadda isukay dul yaallo walee daabacigii diiwaanka aan qoro boqolaal da'ood baa darsan weelalkoodoo diinkan ku maydhaa khadka diiran yahayo dunta aan ka dhaashaa daacadi ku laran tahay. Dilaaliintu waa buux dadka kala gataayo magac baa ku daabacan dadka lagu xadaayo gurmad bay ku dagayaan kay doonayaanoo gurmad bay ku dagayaan kay doonayaanoo ogow dooyihii beri Afrikada la degaybaa dalkan weli ka sii jira. Hay-adaha samafalka Kolley fara badan waa ku gudan, shakino kuma jiro kolley inay madmadow badan leeyihiin, question marks. Taa waxaa ka sii daran markuu mididan leeyahay danyartuu kaxshaayo, dabka iyo rasaasta iyo dabalaabka geeluu ugu dooriyaayo. Orda qoriga soo gatalana. Marka ninku siyaasiga uu dan leeyahay, reerkooda kicinayo, reer kale ku duulayo si uu masab siyaasadeed u gaaro, wuxuu yidhaha: "Qorigana soo gato, hore awrkaaga iibiyo ama hebel ka soo qaado, qorigaas soo iibsho, hala gala dagaalka." Meel fog isaga wax ma keeno. Dabeedna hadhow midhaha qaad kan ooya, isaga waxba kama gelin. Marka midhaha soo baxa asagaa markaasna qaata. Waxaa taa ka sii daran markuu mididan leeyahay danyartuu kaxshaayo, dabka iyo rasaasta iyo dabalaabka geeluu ugu dooriyaayo. Ogow daabka toorida qofku caduma doontee markuu duul yidhaahdo adhaxdiisa daranayo tagoogtiisa duraya. Markaad maanta reer kale uu duulo, reer kale ku duulo, damayna abtiguunbu dilay ama abtiguunbu dilay. Marka hooyadii haddii inankeygu soo dhintana way ooyeysaa, haddii walaalkeed xagga kale ka dhintana way ooyeysaa, ila waa dadku waa wada gacal iyo ehel bay ahaayeen. Reerkii mar walba wax walba samaysa, reerkaaga waa ku oohin, nabadi kuma taalo, farxadna kuma taalo. Qofku cadow ma doontay markuu duul yidhaahdo adhaxdiisa daranayo tagoogtiisa duraya. Markay beledeeyeentee dee cun laxaaqmana caku daalma gaadhay ninka duulimaad baa lagu kala dafaayo, dalalkaa shisheeyuu diiwaan ku qoranyo, darkiisiina dhaaxuu dowlad laaji ugu daray. Aniguna ma dayno, dulli baana haysto, ummatiih la daahdo, digtoonow la yidhi oo darandooriyeyso, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco lagu doorshay baanoo isagoon dubnaha iyo lagu arag digaygaxo darkuu soo noqdaabaan duntaydii xariirowna daadahin idhaahnaa. Adhigii la doonee waxaan eedoraadun shugux shugux ka didayee ilaa daa'ima abidkii dabadiisa laga waday. Adhigu shugux shuguxda muu ka ilbaxaa? Waa haddaad baadhi soo jirteen. Maalin baa lagu waa lagu erey marka lasoo helo shugux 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 dee shalay doraad ilaa maalintu dhashaa laga waday, kama ilbaxa, uu ka didaa mar walba. Wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi ummad, wuxuu yidhi annaguna ma dayno, dulli baana haysto, ummatiih la daasho, digtoonow la yidhiyo darandooriyeyso, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco, waa taagnow halkaagii, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco lagu doorshay baanoo isagoo dubnaha iyo lagu arag digaygaxo darkuu soo noqdaabaan duntaydii xariirowna daadahin idhaahnaa. Waa kii shalay uun dilay anag ee dibadna naga dhoofay, diyaaradda raacay ee baasboorka dibadda haystay ee markii la isku daba ubadkiisa ka daba tegey. Adhigii la doonay waxaan ahay doraadu shugux shugux ka didayee ilaa daa'ina bidkii dabadiisa laga waday. Dhallinyaro duqowdoo da'doodii ka weyn baa dunduumooyin maydho, markuu daalku gowraco ama oon la daataan dullo aan la arag baa degdeg lagu kiciya. Haddii dundumo maydh lagu ka waran
Wasaq bay sii noqonaysaa.
ilaa ay ka dhammaanayso wadda dee ninkii dundumo maydhay dee halka ugu tegay isagoo. Dhallinyaro duqowdoo da'doodii ka weyn baa dunduumooyin maydho, markuu daalku gowraco ama oon la daataan dulle aan la arag baa degdeg loogu kiciya. Deris baan la noolahay, dadka igu wada roon, dantaydu u rooraa, iyaduu u diriraa, duunyada u taallaa dimadayda weeyaan, daqarada ku yaalla dusheedaa la yeeliyo daylaamadaa hilib iga wada dul muuqday, isu duubni nabarradu mididiisa daab kale waa wax ku daabaxay, mididiisa daab kale waa wax ku daabaxay. Cid kaloo idaarto idanqaarta maan arag, isagaa i dilayoo sidii aardugaaguu degmo iila baxayo, sidii aardugaaguu degmo iila baxayo, dinad iyo waraabiyo dacwagaa i quudo, wuxuu daadiyaabay dufan iyo xiraad iyo ka dayaan arsaaqo, isagoo anigoo dayacanoo gaajadu i dhibato nabarrada daraaddood darxigay igalayoo dabka igu baxayo gaas iigu darayaa anoo daad u baahnaa. Ahay dowladnimadey dahabkii la tuuraay taan haysan diidnaay, allow yaa inoo diga duqa maalintii aan didiyaay lahaynay. Ahay dowladnimadaay taajkii dusheenna door lagu ekeeye doqonnimo awgeed naga daayo nidhiyay. Ahay dowladnimadaay dadnimiyo wanaagay, daah iyo xariiray, inkastoo ay diin tahay, inkastoo ay diin tahay, geel midabka deercada doobtana mar wada rida tii aan daraaddeed ugu doorsanaynay. Ahay dowladnimadaay dambarkaan dhammaynuu naga daadshay cadowgii dubka nala wadaagee duntii geedka Soomaal nagu dagay ayaamee cadowgeenna diihaal dabka uga shidmaayee anna aan dadkaygii ku darsada lahaayo. Malaha wayla durugtee andadaabaxidho oon dabro heensahaygoo dulmar geenyadaydana dabci hawsha dhaho oo doonyaysto maradaan degta saaranayo dulucdeeda sheekada warka kaaga deebshoon dindin kugu dhiijiyo, dindin kugu dhiijiyo sacabkaagan dooxmo debnahayga laabtana dadnimada ku beeroo dareen kuu sameeyoon dadka kugu dhex biirshoon ku iraahdo dibadow dadka gees ka raac abid doqoniimo ha u dhiman dadka ha ku daganin dheeldheel bulshadana ku soo durug dadka ha iska weynayn aday kuu daraaniye. Hebelow darjiirkiyo kala durugga soo goy, haddaad 10 da'ood iyo tobannaan da'ood kale rugtaadii ka durugtana raginimo dunteeda iyo dallacaad adduunyada inaad gaadho daayo dib jir baad ku socotaa, dalna aan lahayno dadna aan lahayno Dadna aan ka dhalanoo dubkiisula madooyo daaduun ku foorara. Haddaad diiday maandhow, adi waa dantaa iyo halkaad doonta yeelka, halse iga dardaarana. Dhabarkaaga dareecyada isku daba sugaayaan damarkooda maaliya diinteenna wacaniyo dirkii geedka Soomaal yaan looga dayrine, dunta igu wada qabo aan daadaheeyoon dow khayr la mariyoon dadnimada ku beero daljeclaanta baro oo annaha ah kah daalkiyo ka idhaahda diiftoo ku dekeeya gogoshaan muddo badan ku diriro debnahaygu raamsiga ha u soo durkaanoo dalqadayda siibmada dib ha loogu sheegee. Caku waa dardaarane, adoo diidin weedhaas waa midaan damcayoon doondoonay dhaaxee ha ka dayrin samahana. Waa tixdii dayacan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonayaa inaan soo yaro dhex geliyo tix 27-ka bisha, 22-ka bisha toddobaad ee sanadkan aan qoray oo aad iyo aad u kooban. Waa 8 maalmood ka hor qiyaastii say noqonayso toddobaadkii hore. Tixdaasi waxaan ka sameeyey waxyaabaa maanta ka dhacaya Marinka Gaza ee dadka reer Falastiin, iyo inaan idin sheega ma aha, waad wada garanaysaan saan filayo. Dhowr kooban, dhowr waxaan ka sameeyey waxay aad iyo aad u kooban. Waxaan soo dhigay markaasi, dad badan way arkeen, barta Facebooka ayaan soo dhigay habeen saq dhexay ahayd bisha Ramadaanta dhexdeedii. Waa markaa dhowr, waa aad iyo aad bay u kooban tahay, laakiin waxaan isku dayay bal inaan sawir guud ka bixiyo waxa haysta iyo dareenka aan qabo iyo waxaan filayno.
Afka ka yar fogee, si degan u akhri.
Malaha waan hadalkaan dedejinaya baan u malaynayaa, dee cagta u dhiga dhaha markaan dedejiyo. Iga raalli ahaadana. Haye. Waxaan daawaday telefishanka, waxaan arkay gabadh muslimad ah oo aada u barooranaysa. Waxaan arkay ilmo yar oo ashlaa ama xubin xubin u kala go'ay. Waxaan arkay oday waayele oo ilaa iyo maalintuu dhashay baroorta ay la darisay. Waxaan arkay anigoo itaa la'aanteeda waxaan u qaban karaaba ayna jirin inaan la baroorto daayay. Waxaan isku dayay bal inaan culayska markaas i saaran aan tix u bedelo si aan ugu nafiso. Wuxuu yidhi: ahey oohintaadiyo caku aahda iga daa, oorkiyo wadnaha iyo ha igoyn uruuqdee, ilmadaada kululaa misna aarsi darana, hilbahaan arkaayayo afka waxaad ka leedahay eebuu ka daranyo adhaxdu wareemee, ummaddaad u baaqdiyo dadkaad aaway leedahay isma dhaanta weeyaan. Waqtigii dowladda islaamka ay awoodda lahaayeen, dadka taariikhda akhriya waxay yaqaanaan gabadh baa meelaha waddamadan Yurub imika qiyaastii inay ahayd baan u malaynayaaye ayuu nin dariiq ku dharbaaxay. Waa Byzantiintii nimankii la odhan jiray. Dabadeedna waa muctasimaah bay tiri, muctasimo weeyaan markaas. Marka Muctasim Billaah baa loo jiray ninkii markaa amiiralmu'miniinka ahaa. Warkii baa soo gaadhay qasrigii madaxtooyada muslimiinta. Waxaa la yidhi: maxaan ka yeelnaa? Waxaa la yidhi: waqti waa jiilaal, baraf badan baa daayahan, sugno ilaa xagaaga nimankaanu ka argoosanay. Markaasuu wallahi inta gabadhaasi qayladeedu baxaysa ilaa xagaaga aan sugayaa oo waqti fog. Ciidan buu soo kaxshay. Halkii ninkii uu qasrigii uu fadhiyey buu cagta saaray si uu gabadha ugu argudo. Maantana dee gabadha waa muctasimaahda haysa ee waa islaamaha haysa, hadalkeegu cidla ku dhacaya waa hal bacdaglisay. Ummadaad u baaqdiyo dadkaad aaway leedahay ismadhaanto weeyaan, afkaa ciidda loo daray. Aarsi kuwaad bidaysaa iyagaan ku dhaamine, oohinay maxaad qaban? Carab baad adigu tahay, Soomaali adiguna, Afgaan iyo Turkaa tahay, Indonesiyaanka iyo adna meel kalaa tahay, ummad kala baxdaan nahay. Imika waxaynu naqaanaa maab baa iskuullada inoo yaalla laynoogu dhigaa waddankan waxaa la dhahdaa Soomaaliya, kan Itoobiya, kan maxaa Somaliland, kan Masar, kan Suuriya, kan Gaza. Dabadeedna nin kasta meel baa lagu ooday. Waxaan taariikhdooda marka dib loo raaco, waan yar dhexgelin, iga raalli ahaada. Marka waxaan taariikhdooda dib loo raaco 150 sannadood kama badna. Waxaan laga dhigo inay yihiin wax compulsory oo lama huraan oo ummadda Soomaaliyeed caynka caynkaas ahaan jirtay. Masaaradu annagaa 5000 oo sannadood baan ilbaxnimo lahayn, caynkan caynkan baan ahayn la yidhahdo hiddii iyo dhaqanka gebigeedu 150 sannadood maximum kama badna. 1884kii waad ogtihiin shirkii ka dhacay magaalada Berlin ee lagu qaybsaday waddamada Afrika ee reer Yurub ay ku qaybsadeen. Reer Yurub gebigoodu nimankan maanta ay qabqabtooda dhaafisay inta cimrigooda kama badna. Waxaa markaas sii jirtayba dee khilaafadii muslimiinta.
Dowladda Cuthmaaniyiinta taqaanaan eed in badan maqasheen ee Turkiga la yidhahdana waa khilaafadii muslimiinta ee Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam maalintii uu Madiine yimiday uu dhisay, ee Cumar uga ee Abibakar uga dambeeyey, ee Cumar uga dambeeyey, ee Cuthmaan uga dambeeyey, Cali dabayaaqadii ugu dambeysay ayay noqotay. Markii ugu dambeeyey ee xididada loo siibay ee lagu dhawaaqayna waxay 3dii bishii March 1924kii calaa lisaani Mustafa Kamaal Baasha Ataturk. Marka dowladdaas islaamka ee la odhan jiray Khilaafa Alcusmaaniya, dhulka muslimiinta oo dhan inta ugu badan iyadaa maamuli jirtay, inkastoo technologiga sida maanta adduunyada isku dhawaatay inay isku dhoweyn oo dhulka aad u kala fodo meelo ka gogo'aysan ay jiraan, haddana awoodda ugu badan caalamka jirta iyaday ahayd. 1848kii markii ay soo gaabisay baa Afrika la qaybsaday. Waxaa taa garab taalla dadka dhulkii muslimiinta ubucda u ahayd ee gaar ahaan dhulka Carabta la yidhaahdo, waxaa la qaybsaday oo lagu qaybsaday heshiis la yidhaahdo Sykes Picot. Sykes Picot heshiis la yidhaahdo waxaa loogu magac daray heshiiskaasi nin la odhan jiray Mark Sykes oo diblomaad Ingiriis ahaa iyo nin kale Francois George Picot la odhan jiray oo Faransiis ahaa baa hindisaha lahaa. Negotiation bay sameeyeen, iyagaa markaa soo saaray. Aan dib uga noqdo. Markii khulaafada Islaamiyiinta ay nimanka reer galbeedka ku kacsheen dadka, waxaa la soo saaray waxa la yidhahdo qowmiya alcarabiya. Ima waxaa inagu badan soo maha Soomaalinimada, muwaadiniin noqda, wadaniyiin noqda inagu badan soo maha. Qowmiyadda iyo wadaniyaddaa soo baxday. Waxay ka bilaabantay waqtigii kacaankii Faransiiska, dalka Faransiiska ka bilaabantay qowmiyadda iyo nationalismka waxa la yidhahdo iyo wadaniyaduba. Dabeedna tii baa keentay in dadkii Carabta ahay, Masiixiyiinta ha u badnaadaane, in lagu abuuro mabda'a qowmiyadda carabnimada la yidhaahdo. Anagu carab baan nahay, qowmiyadda carabiya, carab nationalism waxa la yidhahdo lagu abuuro. Dabeedna shirkii u horreeyey waxay ku qabseen Paris 1910kii. Marka waxay sanad ka dambeysay markii la afgembiyey khaliifkii ugu dambeeyey muslimiinta ee la odhan jiray Khaliif Cabdullahi Xamiid Athani 1909kii, 1918kiibu, 1918kiibu ku dhintay jasiiradda Malta la yidhahdo isna, raxmatullaahi calayhi. Wuxuu khaliifkii ugu dambeeyey ee muslimiinta ay yeelato. Marka carabtii baa lagu soo kacshay. Waxaa laga soo galay niman oday la odhan jiray Xuseen bin Cali oo Haashimiyiinta ka soo jeeday oo markaa ahaa waaliga ama barasaabka Xijaaz, waa Maka iyo Madiine iyo dhulkan carab ma taqaannaa Xijaaz dhulka la yidhahdo, Jaziira Carabiya la yidhahdo, ayuu markaa waaliga Cuthmaaniyiinta ahaa. Waxaa soo hoos galay nin Lawrence of Arabia la odhan jiray oo Ingiriis ahaa, oo marka horena researcher buu ahaa, markii dambe MI6 ka sirdoonka Ingiriiska ku biiray. Isagaa markaa ninkaas aad uga xidhay, af Carabi u bartay, dhaqankoogu bartay, asagaa markaa carabnimada geliyey oo aad mugta. Xataa ciidamada isaga hogaamin jiray carabta. Waxaa la abuuray dad carbeed oo doonaya carabnimo inta islaamka la iska dhigay, qowmiyad carabnimo. Dabadeedna xataa fikirkooga maysan ahayn reer galbeedku inay carabtani jebin doonto Cuthmaaniyiinta 500 sano soo jirtay, sababtoo waxaa la furtay Istanbul oo Cuthmaaniyiinta ay furteen 1400 iyo something ayay furteen, 500 sannadood bay soo jireen iyo ka badan. Niman aad u xoog badan bay ahaayeen. Carabtan baadiyaha inay jebin doonto Cuthmaaniyiinta reer galbeedka way la adkeed, laakiin waxay ahayd test ku daya. Nimankii odaygii baa arrintii laga dhaadhiciyey. Ciidamo mucaarad ku ah Cuthmaaniyiinta iyo khilaafadii muslimiinta la sameeyo, carabta hogaaminayaan. Odaygaas iyo nimadiisa oo ninka Faysal la odhan jiray, Cabdalle iyo baa ka mid ah ragga hogaaminayay, laakiin ninka haldoorka ee frontline-ka jooga wuxuu ahaa Lawrence of Arabia, nin Ingiriis buu ahaa. Xataa waxyaabihii ugu horreeyay qabtay waxaa ka mid ah tareenkii ka soo bixi jiray Istanbul oo markaa caasimadda muslimiinta ahayd ee Maka imanaya Madiina soo marayay, dhexdaa lagu gooyey. Ma ogteen in marka tareenka laga soo raaco Istanbul in Madiina iyo Makaba lagu iman jiray tareen ilaa Ciraaq? Ciraaq Dimashqna wuu soo mari jiray, Ciraaqna wuu soo mari jiray runta. Marka waa la gooyey, weeraraa lagu qaaday, fadqalalooyin, qaraxyo, maxay, meel kastaa laga kacay. Markaas carabta baa la kacshay. Odayga markaa Xuseen bin Cali la yidhahdo waxaa loo ballan qaaday in boqortooyo carbeed oo ka soo bilaabmatay Khaliijka ilaa iyo Muxiit Alhaadi, macnaha Morocco badda ka dambaysa, in la siin doono, isagoo uu yahay nin ashraaf oo reer Bani Haashim oo nabiga reerkoodiya. War hore u kac baa la yidhi. Dee goorta ay reer Bani Haashim nebiga ay gaaladii gurmad ugu timiday, ninka ka rumaystay baa ka sii liita. Dabeedna nimankii carabtii bay kacsheen. Marka waxaa ka sii horreysay Ingiriisku wuxuu haystay Masar ayuu haystay. Markaas Masar baa markaas laga hawsha laga waday, hubkaa la siin jiray, wax walbaa la siin jiray. Markii finally 1915kii baan u malaynayaa ay ahayd, saldhiggii Caqaba la odhan jiray, Caqaba ku yaalla ugu weynaa ay ku lahaayeen Falastiin ku lahaayeen nimanka la dhahdo khilafada ku lahayd, ayay carabta qabsatay. Markaasay reer galbeedka ogaadeen inay la jebin karayo. Hadda waqtigaa waxaa socda dagaalkii koowaad adduunka ogaada, oo waxaa isku ologa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka iyo dowladda Cuthmaaniyiinta iyo Jarmalka iyo Austria Hungary oo dhinaca sidaad ogtihiin ayaa isku dhinac ahaa, oo khilaafada muslimiinta iyo Jarmalka ayaa ahaa. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Markii halka ay marayso ayaa markaa Sykes iyo Picot, Mark Sykes iyo Francois Picot baa heshiis qarsoodi sameeyey. Carabtii oo ku ordaysa in boqortooyo loo samayn doono baa heshiiskaa la sameeyey.
Ruushkuna wuu ku raacay. Waxaa la sameeyey marka loo kala qaybiyey A iyo B, oo dhinacan Suuriya iyo Lubnaan iyo intaa la Falastiin aagga ka sarreeyana Faransiiska la siiyey, wixii ka hooseeyana Ingiriiska qaatay. Dabadeedna nimankii Maka fadhiyi jiray, odaygii Xuseen bin Cali ahaa iyo nabadiisii, waxaa iyagana bari lagaga soo kacshay reer Al Sacuud oo markaa xarabkii ka qabsaday. Maabkii qarsoodi baa markaa loo dhigay. Markii dagaalkii koowaad uu dhammaadayna wixii baa dila soo baxay, halkay ka sugeen in boqortooyo Carbeed oo ay iyagu leeyihiin loo sameeyo, waxaa waddankii qaybsaday, dhulkii qaybsaday Ingiriiska iyo Faransiiskii. Turkiduna way ku qosashay. Sidaasaa lagu qaybsado. Markaa de waa kii Suuriya dhulkani uu qabsaday Faransiisku, Ciraaq ilaa iyo Falastiin ilaa dhulkan kalena waa kii Ingiriisku uu qabsaday, Xijaas iyo mandaqadii mataqaanaa la odhan xaramkiina waa kii uu soo qabsaday reer Al Sacuud ay qabsadeen. Marka aan soo koobo, aan inta aan aad ma rabo inaan kusii bato. Heshiiska Sykes-Picot la yidhahdaa waa qaabka ilaa iminka ay u qaybsantay ee khariidadaha inta laynoogu sameeyey. Halkaan ugu soo hadalka waa intaas: nin walba dowlad gaara oo riciyada loo sameeyey, dabadeedna nin walba gooni lagu xukumay. Ee marka maanta Jabuuti la laynay, inagoo inoo kici weyno, marka innaga layna laynay, ta kale inoo kici weydo, ee la adiguna Soomaali baa tahay, aduu Jabuutiyaan baa tahay, aduu waxaa tahay Sacuudiyaan, aduu Yamani baa tahay. Iyaguna iyagu markay noqoto gaalada waa la isku gurmadaa oo dhinac baa la wada maraa. Laakiin inaga markay tahay marka walaalka halkan lagu dilayo uma gurmanaysid. Oo dee maanta waxaa tusaale kuga filan Ghazo oo waxa ka dhacay nin walba ogyahay, ayaan Lubnaan u gurmanaynin, Suuriyana aanu gurmanaynin, Urduna aanu gurmanaynin, Masarna warkayga baddaa. Marka waa caqliyadda laynagu beeray ee ah nationalismka iyo qowmiyadda, taasi weeyaan. Waxaa idna meesha jirta inaga laftirkeenna si laynoo xukumo waqtiga usii dhaarada dad inaga inaga mid ah oo magaceena leh oo inaga inala markaa olog oo aynu hebel hebel u naqaano ayaa markaa frontline laynoo soo dhigay markii gaalada inaga tagtayna. Waxaa xusid mudan markii aan maxaa la dhahdaa gumaysigu dadka Soomaalida uu ka tegey, taxdii ninkii abwaankii Soomaalida uu tiriyey ee uu odhan jiray: Isma doorin gaalkan dariya daartan kii galaya, dusha midabka Soomaaliya baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada qalbiga waa dirki karaa. Ummaddu waxay sugaysay dee in isbeddel dhaco, islaamnimo timaado oo lagu rayo gaalka laga raysto. Laakiin intuu gaalka dib ugu joogso, nin isaga ka mid a frontline-kii keenay wuu ku xukumaya dantiisii, waa halkii uun waxa dib uga dhacay isaga ma jiro, innagunba weli ku waxla. Marka wuxuu yidhi misna, wuxuu yidhi: dusha midabka Soomaaliya baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada qalbiga waa dirki karaa. Wataasi ta ilaa maanta halkaa ina soo dhigtay ee la isku bixi waayey. Maalin kastana ninka meesha lagu gowracay ninka kale aanu bixin, ninkan hantidiisa ka kale aanu waxba ku lahayn. Halkii waaga hore islaamnimadu ay ka ahayd waxa la isku aqoonsado ee mar walba qofku meesha muslimka uu leeyahay uu deganaa. Waxaan xasuustay gabaygii uu tiri Abshir Bacadle raxmatullaahi caleyhi ee uu markuu xaramka laga soo mustaafiriye laga soo raafay uu yidhi, waxaa ka mid ahaa waa moodahaye, waxaa ka mid ahaa agagaarka xaramka ee rabbow naga ugaadhaa, shahaadadii waxa bedelay haat iqaamada, haat iqaama, haat iqaama. Marka hore xaramka dee waxa lagu joogi jiray laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, oo dee qofka muslimaan lahaa, waxaan muslimiinana dibadday ka ahaayeen. Marka in waxa bedelay haat iqaama, wuxuu yidhi shahaadadii waxa bedelay haat iqaamada. Abshir Bacadla gabigaa tiray, gabadh dheer buu ahaa oo ashkataan ka soo qoray rabbow reer Amiir Fahad buu ka bilaabay. Marka waa taata maanta ina haysataa dadka reer Falastiinta haysataa waa taasi. Laakiin waxaad ogaatiin dadka maanta reer Falastiin waxaa la yeelaya maaha wax la yeelayo Falastiiniyiinta la yeelay sal inoo tuso, laakiin waa waxa la yeelaya qof kasta oo muslim ah. Waa wax ku dhacaa jasadka qofka muslimka weeyaan. Xaqiiqadu say tahay jasadka qofka muslimka ah sida qofku wax ku dhaca weeyaan. Haddii maanta la dhameeyo, maalan example, haddii maanta Falastiiniinta la dhameeyo, gebigoogaba khadka laga saaro, ogow ma dhammaan oo ma beritoole nin muslim oo qoriga qaato odhanaya Baytulmaqdis baan soo ridaya ma dhammaan doono. Mabdu'una asalba ma dhammaado. Maalinta mabdu dhammaado ayuu ummadi jabtaa, laakiin inta mabdu uu sii jiro ummaddaasi may jabin. Noloshuna san hore uu soo sheegay waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib. Guushana laguma xisaabiyo qofka cimrigiisa. Laakiin haddii maanta qof uu ku fikirayo in heshiis lala galo Yuhuudda, dabeedna nabada dhici doonto, in Falastiin la dhammayn doono, dabeedna nabada dhici doonto, ama waa wahmi. Wax meesha ku jirana taasi ma ahae. Waxa wax la yeelaya ee la dilayaa waa jasadka qofka muslimkaa weeyaan. Taasna in la fahmo muhiima. Aan ku soo noqdo heshiiska Sykes-Picot. Haddaan waxay ka taabo, wadahadalku wuxuu socday May baan u malaynayaa, November 1915 ilaa iyo March 1916. May 1916 heshiiska saxiixiisa dhacay. Taariikh kale ma rabo inaan galo, way badan tahay. Wuxuu yidhi: carab baad adigu tahay, Soomaaliya adiguna, Afgaan iyo Turkaa tahay, Indonesiyaankiiyo adna meel kalaa tahay, ummad kala baxdaa nahay, arrinteed arrin kala baxdaa tahay arrinkeedu weeyaan, edeg iyo xeryaan nahay, maxaabiis ahaan baan idilkeenba qoran nahay, ashahaadadii iyo erey iyo walaalnimo ka aguugtay ummaddaad ii gargaara leedahay. Raggii uunku tari lahaa wax uunku tari lahaa, raggii uunku tari lahaa alamaqa wax joogay, wax ununka laga jaray, raganimo wax laga tiray, kuwa oohintii gabay iyo kuwa awaaraha eebadaada kugu mudan afka soo cabbeeyo Cadowgeenna aaminay golahaa irdhoobiyo, golahaa irdhoobiyo, halka adhaxda lagu jaro aarankeenna qaar bida itaal inay ka doontaan iyo aa kaloo badan. Ilaah baase noo maqan, idiilkeenba gabadh yahay, ubadkaagan kala qaran, kuwa ooryahoodii afaafkooga lagu wadhay, kuwa ay agoonnimo ajashii ka reebtee ayaa kuwa ay agoonnimo ajashii u reebtee ay taamta lagu qoray, odayada gaboobee uurxumo la saahiday, anna wayda ciilka ah itaalkayga gabay heel uurkoon ka reemoon kula ooye maahee, arrin kale ma karayee, aheey wayda iga daa amba kaama rooniye, ahay weyda iga daa amba kaama rooniye. Erey baanse kugu dari, intaan doonistii iyo iraadada ahaynaa, iraadadaan ahaynaa iftiinkeennu baxayaa, amin ay ahaataba innagaa sarraynta leh. Dhiiggaad ilmaysiyo waxaan aahda la hayaa ifafaalo weeyaan arligeennu leeyahay. Ummaddeennu way bixi, ubadkeennu way heli, waxa layga aaburay dhiiggaygu aramida isagaa qodqodayo noqon eeba lagu lado. Dhiiggaygu armida isagaa qodqodayo noqon eeba lagu lado. Dhiigga qofka muslimka ah in wax ku soo kordhan mooyaane waxba kuma dhinmaane, taana xisaabta lagu darsado. Ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan doonayaa, waxaa jirtay dhinaca kaftankaan soo noqonayaa xaggii calacalka iyo siyaasadda iyo aan ka soo noqdo. Waa Oktoobar 16-keedii 2011-kii, nimaanu saaxiibanahay oo Sakariya Xuseen Quulo la yidhaahdo, waa taqaanaan in badan oo inaga mid baan malay, waa nin suxufi ah, baa wuxuu boggiisa internetka soo dhigay, Facebooka soo dhigay tix kaftan ah oo markaas ugu talagalay inuu yani just post buu soo dhigay, post tayro kooban. Ninkaas wuxuu damacsan yahay oo uu rabaa inuu saddex gabdhood hal mar wada guursado, one time. Saddex gabdhood buu caashiq u wada qaaday ninkii. Wuxuu rabaa saddexdii gabdhoodba inuu wada guursado. Marka taluu soo bandhigay dadka dee kulo ologa barta bulshada ay ku wada xidhiidho. Wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi: habeenkii ma seexdo, jiif waan ka saahiday, haddana waan sabraayaa. Sixirkiiyo jacaylkiiyo nimuu caashiq saaqoo saddex dumar ah wada raba soo taagan baan ahay. Mid markaan sasabeen u sawiro duruufaha, ta kalaa santaag iyo muran iyo waxaan socon igu saydha diidmada. Waa sir ii dahsoonoo sannadaba qarsanayee, tolkayow isaacida. Su-aashuna waxay tahay, sidee baan habeen qura saddexdaba u mehershaa? Ka baxday adigu kaas talaa la rabaa. Marka dhowr qof baa niba talo comment buu soo qoray, aniga akhriyey. Waxaan ku idhi: sancada adduunyo iyo sifaday u socotaa hadba loo sitaayo, waxaa lagu socdaalaa sida ay u taallee. Sikiyow inaadeer saaxiib adoon dhibin, nafta seexad uga bixin, saddexdaba habeen qura dhabankooda seeroo sirmaqabe raxmaankaa sahalkaaga yeeliye, raganimo ku saba oo fiidkaba mid soo hoy, ta kalena ku soo xeer saacado yar dabadood, saqda dhaxana tii kale dee sadrigeeda ku cawey. Hal marba dee maxaad dib ugu dhigdhigaysaa, adaba meel u geynaysaa? Halkaa markay marayso, nin kaloo gabyaaya oo la yidhahdo Farxaan Suleymaan oo degan dalka Qatar, ninkan markaa wuxuu degan yahay Riyaad buu degan yahay, ayaa khadka soo galay. Wuxuu yidhi: sixirkiiyo jacaylkuba waa laba sifoo culus, ruuxay salaamaan warasilada kabihi iyo mahaylalo suunkoo saqdhaxoo habeen iyo barqa subax midkay tahay kala saari maayee inta aanan sifaha gelin. Barqa subax inay tahay kala saari maayo inta aanan sifaha gelin. Iga hub su-aasho, sida aad u jeedaa saddex shaadh miyeyiin oo sureera waaweyn? Waa bal waxaan ii sheeg maxay tahay, ma fahmin warkani. Halkaa marka marayso, Sakariya soo galay. Dadkii kale commentka qoraya way ka baxeen khadka kolka. Saddexdaa marka la isdaba dhigay, dib baa loogu wada joogsaday. Sababta waxaa noqotay nin walba inuu afkiisa uu maalo. Qofka haddaanu tix la soo gelayna dee hadalka kale ula xishoodo. Wuxuu yidhi Zakariya Farxaanoo, su-aashiiyo garta saafi waa hore, suntii caashaq waad garan, saddex baan u taagnahay buuri. Suurad saddex baan u taagnahay, sureeradana maan garan, soo caddaa wixii dhiman, sood kalena wuxuu yahay.
Suugaanyahankii Maaxow, abidkayba saaxiib, markay surqdo xaajadu adigaa sargoyn jiray, suri dhuuban marin jiray, saakana warkaygii salaadiinta dhaqankii soo jireen badaashaday adaa helay sirtiisii, suuriyada adaa furay. Fiidka hore mid soo hoo, ta kalena ku soo xeer saacad yar dabadood, saqda dhaxana tii kale sadrigeeda ku cawee. Wale waa sidaan rabay. Walle waa sidaan rabay. Ha yeeshee sokeeyow, wadaad saalixaan ahay, susumihiiyo beentiiyo ma aqaano sifo daran, waxaan uga socdaataa sida ay runtu ahayd saddexdaba u sheegee, ma been baan ku sabayaa? Dantu seeto weeye, maxaa suurogeli karaa? Tolkayow isaacida, Allah sahalka yeeliye, soo afjara wixii dhiman buuri, soo afjara wixii dhiman. Markaasaan anigu dib u soo galo, waxaan idhi: saaxiibkayow maqal, Zaki oo dhagta isii u dhug yeelo sadaradan siin iyo ha iyo wow iyo deelba saayaday, xaajada siloon iyo ha u qaadan surin dheer, shaxda saamiga u jeex, ha suldaaran eegmada, afarey ku sabasabi, saddexdaa anaa degay irmaan oodan baa suran, saddexdaa anaa degay irmaan oodan baa suray. Shaxda ragga yaqaana waxaan u malaynayaaba waxyaabaha sii dabar go'aya inay shaxda ku jirto. Ninku hadduu afarey iyo irmaan oodan isla helo u badiyey shaxda, afarey iyo irmaan oodan marka uu helo aan meel laga soo geli karin, ninkaas shaxda isagaas kale seefiinku iga degay shantaradka la odhan jiro kale weeyaan. Hasuldaarin eegmada, afarey ku sabansabi, saddexdaa anaa degay irmaan oodan baan suray, sidii qabaxna ma ogoli. Waxaan uga socdaataa sixirkii jacaylkani, sida aad adigu tidhi sumadii anaa helay, adna samayda sheekada sawadaha u qabo saaxiib, hore u soco. Maxaad sugsugaysaa? Waa sugaan aad u dheer, dad badan baa qiib galay. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo gaabiyo. Zakariya ku jira, Roode Xaaji Axmed Miisaan oo Maraykan degan oo taqaana baa ku jirta, waxaa ku jirta Aamine Cilmi Fariid oo aad u garanaysaan. Dadkaas waxay kala joogaan Sacuudiga, Jabuuti, Dooxa, Maraykanka, Boorame, somewhere else iyo weliba meelo kale. Bogga Facebooka oo ah dhextaal, nin kasta markuu soo galo tiisu ku darsanaya oo wuxuu rabaa inuu doodii uu lahaa uu ka jawaabo ayuu rabaa.
Kuwa dumarku yidhaahdeen bal noo.
Marxaba. Zakariya soo noqda, wuxuu yidhi: saaxiibkii Maaxow, helay sadarradaadii, sartii waan dul joogsaday, faal suuban baa baxay, samaduna inoo furan, saddexdaa anaa degay, suulkiiyo ishuna daban, sood kalena wuxuu yahay dantu seeto weeye, socdaalkeeda waan geli, suugaanta waan shubi, idinkuna sokeeyo suuradaha Qur-aanka iyo salliga u garab gala, faataxadana ii suga. Saddexdaba dhammaantood saacad iyo habeen qura anaa soo xeraynaya. Halkaa markuu marayo ninkii waxaa loo mahmahay Sakariya. Wuxuu nin baa saddex gabadh dumaraan hal mar wada rabaa yidhi, sidaadaasoo kale. Dabeetana sheekada kale ma karayee, wuxuu: saaxiib Zakariyow, sabankii awowgeen, sabagii awowgeen doob sareero weyn oo sanga faraska orod badan ayaa yidhi sidaadaa saddex baa isoo celi. Duqii Salal hayaab halihii saluugiyo sabalnima ma fiicnee, sanadka nimiduuna eeg murtidii ku soo goo, wiilkii sidaa diid, dhowr sabana sii joog. Sirta murugto abidkeed odaygii sar goyn jiray iyo haloo yeedho Saylici, arrinkii ku sama bixi, saakana tan soo eeg, bari subax alleelkana tii kalaan sidkaynaa, sahan dambena toolmoon lagu gaadhsidaa talo. Waar caawa bartan ku day, subaxana tii kale u kaalay, sahan dambena tii kale, saddexdii baa kuwaad haysataaye, hay bilow baa layidhi, dhaqaaq. Uu qaatay wiilkii, wuu qaatay taladii ninkii. Wuxuu yidhi: sartii salaantii ma sugin, sartii loo diyaarshiye, salladii hore u gaadh, saqdi dhexe markay tahay surmi iyo wax baadhbaadh. Qarbi subaga heensade sii waday dagaalkii isagoon samada dayin, subaxii markay tahay sare joogsamaysiidhi, isla waayo socodkii lugihii sabraarkiiyo lugihii iyo sabarkiiyo, isla waayo socodkii sakaraad ku yimid dibad saylacoo diyaar la ah sidigtii arooryadan, wiilkii sabaaliyo samir ay colloobeen sacbadaha hoorsado, ha yidhaahda: salalow tanaa igu siyaadee, saamax baan dalbayaa. Inamada sidaydana sarbeeb baan u dirayaa, siday moodeen maahay buuri. Roodo Xaaji Miisaan baa soo gashay. Roodo Xaaji Axmed Miisaan oo Maraykan degan baa soo gashay. Waxaa tihi: salligii rasuulka iyo suuradaha Qur-aanka iyo subxaanka ku dhaartee, Zaki waa la qaato ma saloona wiilkii, Zaki waa la qaato ma saloona wiilkii. Saddex baan ku wada xidhi, sinjigiisa maaha qalbiguna sidiisaba ma soo sormo weeyaan.
Waxaan wiilka saaqay u diidaayo soortiyo soo jeed habeenkii anugu waan saluugoo jacayl kuma sifaynine talow sixir maa lagu dhigay bay tiri. War malaa waaba sixranta qof caadi ma butiidi waa sidee? Farxaan baa soo galay oo marka horeba isagu markaa soo galay meesha oo isagu markaa ka soo horjeeda. Wuxuu soo Rooday salaad sare sidaad sheegtay weeye saaxiibkay siduu ahaa iyo ma aha si u dhow. Waagaan sirtiisii hayn jiray sabaalaha saddex gees jacayl iyo ma aqoon qudbiga sire wiil saalixuu ahaa sawjad keliya raadsada. Intaas kaga baxay. Zakariya u jooga wuxuu yidhi saaxiib Farxaanow taariikhda sugan iyo markaa wuxuu daba socda odaygii ninkii ka cabaadayay saabaxba dalba ayaa lahaa. Wuxuu yidhi saaxiib Farxaanow taariikhda sugan iyo sooyaalka duugga ah markaan baadhay sadarrada warkaagii sax noqon waa. Soo jireen tagaa yidhi ubadkoo saqiroon sabadkaba aan dhaafayn ayuu hooyey Sheekh Salim. War adiga aad leedahay bakhayl buu noqdo halihii baa ugu yar buudha caynka caynka hortiibaba dhintaa layidhi. Marka warkaagaasi wax jira maaha balukaada. Guuligii socdaal baa sibraarka u biyeystay saddexdaa anaa dega suulka iyo ishuna daban buuri. Sawd kalena wuxuu yahay Rooday sideedaba sabankii la joogaba dadku waxay saluugaan wixii aanay sirtiisiiyo sawirkiisa garanayn. Suubaneen rasuulkii subaxduu dhawaaqay suuradaha qur-aanka iyo isagoo sadkii wada saaraha saxaaraha carbeed yimi sixranay ku sheegeen. Bar baa waa safiih yidhi, qaar baa sawaxan iyo dagaal buu ula saro kacay. Tanna waa sidoo kale buuri. Tanna waa sidoo kale. Waxaan uga socdaataa sixir iyo madiidiye baab layma saarine suntii caashiq weeyaan saddex baa ay madax maray buuri. Isaaqoo halbowlaha sambabada ee kala jaray. Sida aan isleeyahay sawir weeye ugubongeygeena soo marin anigaasi saakaba saacad qura ku wada xidhi idinku idina sacabka iyo tuma salligana igu garab gal. War horta waa ugub. Habeen bay ahaydoo waan ka baxayoo waan seexdoo subaxii baan soo galayoo bahalkii baan furay waxaan arkay dee adduunyadu ile waa dhowr moogtahay iyadoo intaas la iswadaarsadaan soo galay. Waa habeenkii u bilaabmay subaxnimadeedii intaa waxaa la iswadaarsaday waa habeen keliya. Intaasoo gabay habeen keliya la iswadaarsaday. Subaxii baan shaqada dib u soo galay waxaan furay Facebookii boggeygii waxaan arkay bahalkiioo aad u dheeraaday. Waxaan idhi Saylic iyo Roodaay, Roodana way igu cusubtahay markaa ilin xalay maan ogeyn goolay soo dhigtay. Saylic iyadoo Roodaay marka hore salaan guud sidrigaygu soo qubay tixda sadaradeedana lagu soo gunaanaday sidxin malaba lagu sido saakaba guddoonsada. Sawdkaana waxa xiga inkastoo saqdii dhexe warku sida mahiigaan sabadkeennan wada maray anuu waaban seexdo haddaan soo baraarugay. Sababtuna waxay tahay xeebtaan ku suganahay waa Jabuutiye saqdhaxay ku beegnayd oo waaban sii tegay sariirtiiyo godkaygii. Saakaanse wada maray sadarrada warkiinno anuu waan saluugsanay anuu waan saluugnahay sida aad ka yeesheen wiilkaa la saaqay qalbigiisa saddexduba sida shaydhi meydhida uga soo lushaanee silic iyo hagoogtana loogu dhiibay sooryada. Waa ninka maxaad ku diganaysaan wey. Saddexdaa udegay iyo suulkiiyo usha u daban waa sirsirqow oo naftu uga susabayaa intuu xaalku sidan yahay. Seeftuna galka u suran wuuse siibi doonaa dantu seete weeye. Sabanka aan joognana wuxuu saami leeyahay saddex dumar ah iyo laba ama afar ninkii sida iyo kii saluugmay xabad keliya saanyaday maba kala sokeeyaan si uun buu wada qabi, si uun buu wada qabi. Inkastoo sax iyo maan laga sugayo inuu maro suuradaha qur-aanka iyo sharcigiisa uu yahay. Waxaan uga socdaataa sixir maaha waxa kani raganimo salkeed iyo qalbi saafi oo raba saddex dumara inuu helo iyo soo horjireenkii sadar lagu daraayo siinleyda weeyaan. Xalna wuxuu ku siman yahay zakiyo ku soo goy saxariirta caashaqa inaad saami qaybsiga qalbigaaga saddexdaba hooy uga samayso sirmaqaba raxmaankaa sahalkaaga yeeliya raganimo ku sabo oo mid fiidkaba mid soo hoy ta kalena ku soo xees saacad yar dabadood saddexaad sii kale sadrigeeda ku cawey salgii qur-aankana saaxiib anaa wadi sacabkana anaa tumi intaad seermaweynada iyo suunki dheeraa si u wada ridayso soo jarkaaga waa noqon intaad soo kacayso sabankiiyo gantaalaha ninka sidayo waa ani. War anaa ku difaacaye adeer hore u dhaqaaq, anaa ku difaacaye hore u dhaqaaq. Marka sheekadu waxay socotaa aniga iyo Zakariya oo dhinaca iyo Roode iyo Farxaan Suleymaan oo dhinaca. Waan kasii gudbi doonaa, way badan tahay, waa loo baahan yahay cid qorta oo diiwaanka gelisa oo meelaha qaarkood sababtoo dadna way tiriyaan dadna way qoraan. Aamine Cilmi baan teedii soo qaban. Waxay tidhi samadaa lagula bax, samadaa lagula bax, soo afjara wixii dhiman, salow iyo sawaxan dumar saddexley miyaan tuman, sangahaagu waa maxay, sulub weeye guurkuye sifahaaga ma aan garan.
Soo sacaabad leedahay sawtan sahanku kula lumay saddexdana madiiqa su'aal weeye gaabane sidee baad ku doontaa sahankaagu muu arag intanoo sabeena ah soo maa la leeyahay silana warkaagani sabankan aynu joognana sahal maaha dhaqashadu sida uu u yaallaa siman weeye ooridu saddex baanan caashaqay dad sida daadka maanshee sida digirin jiiftee sida doqonu dhaantee sow maaha dulucdana sakiyo walaalow soo jiidhay oo dee sidaasay ka dhigantahay sirta maaba sheegaabay tiri. Kolka waa lanagu badan yahay saddex yaala baa noqon laakiin dee isdhiibkii meesha ka maqanoo waa sii wadnay way sii socotay sheekadu. Waxaan rabaa inaan xabad xabad soo qabto ayaan doonayaa. Saacadda waa 10-kii barkii malaha inaan soo gaabiyaad jeceshii. Okay, waan soo gaabin hal xabaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa. Wuxuu yidhi Rooday sidee tidhi waa marka halkaan soo galay waa markii sheekadu adkaatay. Sheekadu siloona surgana guracana soo salal madooba markaan saari eegmada sida aad u leedahay sadarrada u fiirshay saadaasha aad tidhi si dhow aan u daawado ha yeeshee sifaha guud sooyaal horaa yidhi oday saraaro weynoo saatirkeen garaad iyo ku manaystay sii arag sabadkana u talin jiray. Waxaa la yidhi sheekooyinka Soomaalida samayso odaybaa kaaba qabiil buu hareer buu u talin jiray. Dabadeetna odaygaas arrimiyaaba hay arag kasta soo gala isagaa furdaamin jiray. Odaygii baa dhinto haddii baa u timiday. Dabeedna in yar ka bacdi baa reerkii arrin kusoo habsaday. Waxa la wixii doob jiray baa dee geedka iskula baxo arrintii baa la saari waayey. Markii muddo madax la iskula jiray baa la yidhi inuu hadlo wuxuu warheedhe waa arrinta wanaga dhinac u saari weynay ninka hebel hadduu joogo maanta intaa nalama rafateene islaantii heblaaye ahayd ama weynada hebel ahayd bal ha loo yeedho in badan bay garab joogtee waxay inagu dari karto ha inagu darto balne waxun odayga ka maqasho. Islaantii baa loo yeedho geedkii baa la keenay. Waxaa la yidhi arrintaasaanu dee talo kaa bidaynaayo tali baa la yidhi heblaaye maxaad odaygaa ka haysaa? Waxaa tiri waan talinayaaye horta wax alla wixii miyara dhasho geedka ka kac bay tiri. Wax alla wixii miyara dhashayo geedka bannaa bay tiri dee. 70% baa kacay raggii. Waa la yaabay maxay ujeedaa islaanta salo? Waa la is wada egeega waa la sugay. Waxaa tiri haddii tala dumar la maqlayo intaasoo nin maysan dhasheen. Ee dee tala go'aan gaadho ilaa rag buu naga dhigay hore socday tiri aniga arrin naga suginay. Waad fahanteen baan u malanaya sirta ku jirta. Haddii tala dumar la maqlaya bay tiri intaasoo rag ah waa 70% raggii meesha fadhiyey mid muu dhasheen. Marka ani talaha iga sugine war go'aan gaadhay tiri dumarka tiradooda lama maqlay. Yacni naag haddii la weydiiyo la odhan lahaa waan kula guursanaya la ragga miyaraa dhashee waa haldoorkii reerka. Haddii la waa lagula guursanayaa may ogolaan lahayd naagina maysan ogolaateen. Dabeedna ninkaa dambe ma u dhasheen soo maaha. Waxaa tiri haddii dumar tiradooda la maqlay intaasoo ragga miyaraa dhasheene war go'aan gaadhi tiri. Marka wuxuu yidhi ha yeeshee sifaha guud sooyaal horaa yidhi oday saraare weyn oo saatirkeen garaad iyo ku manaystay sii arag sabadkana u talin jiray subaxii uu hooyday samawaduhu qaatay Israa'iil la tegey baa godka la tegay godka lagu sabaalaa sokeeyuhu u talin jiray arrin suur ka adag iyo ku soo biiray sancadii taladii la sari waa rag sabaanka waxaa jiray soo fadhiisay geedkii taladii sirgacan iyo siraadkii jidkii iyo sii noqotay sawsow. Iyadoo sidaa tahay taladuna siloon tahay Samaala haddoo yidhi iyadaa u sidato sabaan bay la noolayd samawadaha beeshee saafiduu qabaye saxarlaynu weydiin tala waxay ku sugan tahay iyo waxa siloonkani sokeeyaha ka furi kara. Waxay saafidii tidhi taladaad siiseen sida aan ku furayaa waa inaad saqiir iyo kabiir waxaa ka soo go'ay sinta hooyadiisii miyarada ku seerayd sabadka geedkani salkiisa iyo sabadkaba banaysa 70 boqolka soocmiyo saddex laab raggii fule sooc kooban lagu arag sabadkii harka lahaa indhahaa salkoodiyo saydhsaydho maradii raggii wax ka soo hadhay sifahay la maagtiyo sancadeed la bixin waa. Saxarlaa waxay tidhi saatirkiin garaadkiyo arrinkiina soo hoy tala soohdinteediyo seerseerka boogtiyo sahanka iyo amuuraha haddii saafidaydiyo saxarliyo ugaasiyo loo saaro xaawaba walleebaan sideedaba doob waxaa sanqaadhmee sabadkani ka soo kacay saddex laab sabadkani ka sara kacay saddex laab intiinana tolka lagu sunteenoo sabanadii horeetaa suuntiinu go'layd ragna sabadka joogeen. Waxaan uga socdaataa Rooday sideedaba talada waa soo noqday marka. Waxaan uga socdaataa Rooday sideedaba taladaad sargoysaan Way surunsurgowdaa mana saafto boogtoo, si uunbay u dhiman tahay, inkastay sifaha guud si kastaba u wacan tahay, wuxuunbaa kasi aweli. Waa tixdii u dambaysa, raalliha laga waa gebagabaynayaa. Sacabkaan tumaayo iyo saddexdaa aan mehershiyo saki guulihiisa, oday suunta degayo sitiin laba mar dhaafo lagu sheego soo jire ayaa saafay taladoo sir waxay ku leedahay sabanada la joogiyo shaxda seeman ee xidhan irmaantana ku saakiban saddexley ku awdaran. Sheekadu sir iyo caad sayla cuumadkay tahay kala saari mayside, suuradaha qur-aankii sunnihii dib ugu noqo, waxaa kaaga soo baxa saajid caalimaad tahay. Anna waan ku saxayaa marka ay sidaa tahay, taladaase kaa saran sifadaad ka eegtiyo sanqashada aad badisiyo suuldhabaalahaagiyo saadaasha ma aan garan. Waxaan uga sal leeyahay taladan saafigee waran inaad saanta weyn iyo ku hagoogto sacabada, ku hagoogto sacabada. Sakiyo dhankaagana sarartaad ad arkaysiyo sadrigaad ku jiiftay. Marka way soo gudbo, meherkii baa soo dhacay, halkan dambaa la socdaa. Sakiyo dhankaagana sarartaad arkaysiyo sadrigaad ku jiiftiyo salawaadka badiyo seeliciyo warkiisii sheekada seeliciyo warkiisiyo sheekada sirgacanka ah anaa surunsurteeda. Marka ninkan Sheekh Saylici Farxaan baa la dhahaa, ninkan Farxaan Suleymaan. Saylici warkiisiyo sheekada sirgacanka ah anaa surunsurteediyo siraadkeeda marinoo soojar ku ahaaniye, sanqadhaada iga qari, sheekada salkeeduna sir bay cidhib ku leedahay la yidhaahdo saddexley. Haa. Ma rabo inaan halkaa wax kaga sii daro. Iga raalli ahaada haddaan igu dheereeyo, kulle nin iska hadal badan baan ahayoo marka hadalka laga furo in laysoo celiyaa way iska adag tahay. Waan se jeclaan lahaa in xafladda hore inoogu bilaabato si aynu waqti badan u qaadanno. Waxaase rajeynaya inaydan igu caajisin baan rajeynayaa oo aanan boorin aydan ku noqon hadalkayga badan. Inaad wax iga heshaan anaan wax inaga heli doonana waan rajeynaya Ilaah idankiis. Mar ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa naadiga Ayaan Reeb oo aan leeyahay hore u socda, Ilaahayna garabkiina ha galo, ummadda inaga dambaysana waxa loo reebo oo dad jiilka dambe waxa loo dhigo, waxa la qoro, waxa la akhriyo. Taariikhda mid baan ku darayaa. Taariikhdu waa halbowle. Taariikhdu qofku inuu barto oo uu akhriyo oo waxa soo jiray uu ogaada waa halbowle, waana lama huraan. Qofku haddaanu taariikhda hore aanu akhrina, ta dambe iyo waxa uu ku sugan yahay midna ma oga. In badan baad qur-aanka ku aragteen qul siruu fil ardi fanduruu, waad garanaysaa kayfa kaana caaqibatu aladiina kadabuu. Marka in qofku uu taariikhda iyo siirada dib u akhriyo oo moogtahay uu dib u raaca waa muhiim oo uu taariikhda ogaada. Qodobka labaad, taariikhda ayaa laga qaadanaya. Taariikhdu waa caqiido aslanba, taariikhdu waa caqiidada qayb ka mid ah. Taariikhda ayaa laga qaadanaya. Taariikhda waxaad ka qaadanaysaa qof muslimaad tahay, qof muslim ah baa tahay. Iminka waxbarashada ugu badan aynu qaadana waa syllabuska inta reer galbeedka ka yimaada, luqada ingiliishka aynu ku baranaa, buugaagta reer galbeedka qoran baynu akhrinaa. Ogow, way ku ta'thiirinaysaa. Waxaad akhriyaysaa way ku ta'thiirinaysaa. Adigoo og ismoodaya inaad hore u socotana, ogow xagga kale aad u socotaa. Marka inaad kow taariikhda islaamka la barto, dadka islaamka laga qaato, mataqaanaa siirada laga qaato, taariikhda laga qaato, waxay ummadda soo ahaan jirtay, halkay ku socoto si loo ogaado, halkay soo martay, waxay soo martay la ogaadaa waa lama huraan. Khaas ahaan taariikhda islaamiga ah inuu qofku dhallinyarada ah ama qofka muslimka ah uu bartaa waxay raad ku reebaysaa caqiidadiisa iyo jiritaankiisa iyo fahamkiisa waxa socda caalamka maanta. Waxaa laga yaabaa wax badan oo rag badan oo inaga mid maanta caalamka waxa ka socda inay ku jahwareersan yihiin, oo kan muxuu yahay wuu fahmi waaye, kan kale muxuu yahay wuu fahmi waaye, oo kan maxay doonaya wuu fahmi waaye, kuwa kale maxay doonaya wuu fahmi waaye, xagga gaal baa jooga, xagga ku muslim joogana jooga, xagga waa tii baa kugu dhici markaas. Laakiin haddii aad taariikhda barato ood akhrido, wax walba sida cadceeddaasi ku hor oolaya, taasaa la ogaada. War taariikhda islaamka ha la barto, hana laga qaato dadka muslimiin. Taariikhda reer galbeedka qoran islaamka ma aha taan sheegaya. Taariikhda reer galbeedka qoran ee islaamka ma aha, waa taariikhda dadka muslimiinta ay qoreen, ha la akhriyo. Waxaad oga tegin marka taariikhda maanta dhigan waxaa looga soo bilaabaa Stone Age-kii, maxaa la dhahdaa, qarniyadii dhexe, dabeedna waxaa looga soo bilaabaa Greek iyo Romanskii, haddana kacaankii Faransiiska, kacaankii warshadaha, dagaalka koowaad iyo kii labaad. Budh noloshuba waa in ninka caddiintuu soo socday, laakiin teena way ka duwan tahay. Taana ha la ogaado oo taariikhda ha la barto, hana lagu camal falo insha Allahu tacaala. Waa gabagabo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ugu dambeynta qofka qoraaga ah ama qofka ummadda wax odhanaya inuu mar walba hadalkiisa uu toosnaado oo wax wanaagsan uu noqdo, salna uu ka dhigto mar walba qofka diintiisa iyo dhaqankiisa uu noqdo, aanu u adeegsanin. Wuxuu yidhi qowl haddii aad leedahay, wuxuu yidhi tix dheero mar aan tiriyaba waxa ka mid ahayd dhowr kelmadoodoo qowl haddii aad leedahay qalqallooca ka ogow ummad qaybinta qumanow itaalka Ummad qaybinteediiyo qoqobaa ka dheerow, qowlkii Ilaahay qadaf yaanu kaa mudan, abidkaana deelqaaf quudkaaga haw marin. Marka waxaan leeyahay guud ahaan qofku inuu mar walba kelmadda uu leeyahay hadhi doonta waxa weeye kelmadda ummadda oo dhan u dhex ah, isla mar ahaantaasna ku qotonta dhaqanka iyo diinta, diinta ku qotonta. Dhaqanka wuu xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa, diinta ku qotonta. Taas ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa tix gooban. Nin baa beri i weydiiyey dhowr gooro, igu yidhi war yaanu iska sheekee Facebook. Waxaan ku qoray oon markan about me: muslim baan ahaan abid, meermeeri maayo, gaalada midhkeedana u mabsuudi maayee, madfac baan ka xigayaa. Marwaan ay Marwaan, Marwaan waa yarkaygoo maalintii la dhalay baan mintid ugu xuduma xidhay, isna maagi maayee, ilayn waa nin magacaloo muslimnimo ku dhaarto, madluum lagu barbaarsho, aabbihii mascirirtiyo muska diin u dhigayo, xaqa mawla siiyee, mindhaa ima gafaayee. Marka mawdku ila tago isagaa midiyihii iyo madaafiicda ridiyo ilamaa madiiniyo maka aan ka hananoo Qudus aan masiibada ka maroorinaynana malab leefi maayo. Isna maalintuu tago malaayiin islaamaa murigooni doono, laxashkiisa madaxiyo saari marada aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.